Aqoontoodu yaabistahay yuray baqalkiinan odhan, aqoontoodu yaabistahay yuray baqalkiinan odhan, xagge baan ka yaaqiya oo kalay la sidii biyaygii qoday qoday miyaan yuuyuuya.
Booska walaalkay qaaliya, waa ku salaamay.
Yatiimkooda aan tixgeline belahayadu yalamsanayse yudhiyo yugan wuxuu u baxay.
Aad baan kuu salaamay booska walaalkay algamaa waayin.
Yatiimkooda aan tixgeline belaayadu yalamsanayse yudhiyo yugan wuxuu u baxay.
Wuu naga go'ay barnaamijka hadaayay. I don't know
Yadadiisku gowracayne
cilladda meelay ka timid, waa garan waaye.
kiinan odhan yadadiisku gowracayse
Halkii baan kasii wadan doonaa,
kiinan odhan.
meeshaysi baan kasii wadan doonaa. Madaxweynaha federaalka Soomaaliyeed Maxamed Cabdulaahi Farmaajo safarkii uu ku soo maray gobollada Soomaaliya, qaas ahaan Dhuusamareeb, hadda marka uu tagay sida quruxda badan loogu soo dhaweeyey, aad baan usoo dhaweyneynaa. Gobollo badan uu soo marayna waad arkayseen sida loogu soo dhaweeyey ee quruxda badan leh. Waa xaalad aada loogu farxo, waa wax aada loogu farxo, sababtoo ah in cadowgii bannaanka ee shisheeye marka uu arko sida quruxda badan leh ee madaxweynaheena loo soo dhaweeyey ee shacabka Soomaaliyeed ay usoo dhaweynayaan, waa wax uu aada uga niyad jabo. Waxa uu arkayaa in Soomaalidu ay maanta ay mid tahay, in sidii shalay oo uu kala dab qaadi jiray oo beenta ugu sheegi jiray laga gudbay. Marka soo dhaweynta quruxda badan leh waxaan qabaa hadda markii uu u noqdo magaalada Muqdisho ee dee danihiisa qaaska kaleeto uu barya samaysto, haddana in uu ka bilaabo bartiisii, uu aado Kismaayo, Baraawe, Marka, Baydhabo, dhulalkaasoo dhan, marka si uu cadowga u arko in Soomaaliya ay ka gudubtay beelihii qabiilkii ay shalay nagu kala baabi'inayeen oy shalay maanta noogu sheegayeen. Marka walaalayaal, raalli ahaada, barnaamijka daay wuu iga kala go'ay. Soo dhawaada, barnaamijka bartiisii baan ka bilaabeynaa. Waqooyi iyo koonfur ma dad walaalo ahbaa? Ma dad walaalo ahaayoo la isdagaalay oo ayagu waqooyi iyo koonfur ahaan isu dagaalaybaa? Ma dad shacabkoodii islaayayba? Maxay yacni ay tahay waxaana kala geeyey, waxaana kala haaya maanta? Maxaynu isku haynaa marka ugu horeysa? Maxay isku hayaan shacabka Soomaaliyeed waqooyi iyo koonfur? Ma waqooyi keligeed baa dadkii haysato ee koonfur anigu uma baahnin? Ma koonfurta laftirkeeda dhibaatada la wado oo laftirkeeda lama rabo waqooyi? Ma koonfur baa laysay waqooyi? Bal fikirkaas aan isku wada dardarsanno. Anigu dhexdhexaad baan ka ahaanayaa mar waliba. Kusoo dhawaada qof allihi qofkii fikirkiisa oo nadiif ah kasoo jeedinayo. Wax aflagaadaa waa ka mamnuuc. Aan isweydaarsanno wixii aan isku hayno, wixii na kala dhex maray. Ma shacabkii koonfur iyo waqooyi baa shalay markii dee waddankeena colaadaha ka jiray isdagaalay? Ma hadday dagaalamayaan? Bal waxaan u baahanahay qof walba fikirkiisa saliimka ah in uu ka geysto. Qofkii u baahan marka in lasoo qabto waa diyaar. Waa ku salaamay Saciid, waa kaa qaaday dhammaantiin. Waa midnimo qaran oo idinle salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Meel walba oo joogtaan oo mar walbaba u taagan midnimada Soomaaliyeed, oo mar walba u taagan sida Soomaaliya ay mid u noqon lahayd, sida ay cadowgeeda uga guulaysan lahayd. Soo dhawaada walaalkay booska, aad baad iigu weyn tahay. Qofkii u baahan in lasoo qabto marka waa diyaar. Maryan Xirsi ya saas baan u malaynayaa, ma aqaan Maryan, waxbaa qaldan beejkaan markaa qaban karo. Haye, guul iyo gobonnimo booska walaalkiis halgamaa, walaalkaya oo aan la heli karin.
Dadka raba marka aniga booska in ay naga dhigaan laba reer, laba reer oo aan is arki karin, laba yacni cadow isku ah, yacni siyaasiga raba in uu maanta aniga wiilkaa walaalkay ah kaamaradaadu haddii ayna jiif u oolin soo qabtay magaciisa asaa ii sheegi doono. Kaamarada waa in aad si jiifa u dhigtaan si aan usoo qabto. Waxaan u malaynayaa kaamarada aad si toosa kugu taalla, ma kusoo qaban karo. Maxamed, qofka kaamaradiisa hadday taallo, yacni iyaynan isku dhibin, si toos ah ma soo qaban karo. Kaamarada sidaa u dhigta sida ay aniga iigu taallo kaleeto, kabacdi waa kusoo qaban karaa. Marka yaanan isku mashquulinin in kaamaradaadoo si toosa inaa isoo qaba i tiraahdo. Marka ugu horreysa qof walbaba kaamarada ha iska soo hagaajiyo. Waa loo baahan yahay fikirkaaga oo nadiif ah, qof walba ka dhiiban karaa oo Soomaaliyeed, waana soo dhaweynaynaa fikirkiisa. Meel walba oo aad joogtaan diyaar baan u nahay in aan fikirkiina dhegaysano, in aad adiguna keena dhegaysato. Okay, waa kugu soo celiyey Maxamed, ba aqaan haddana wax kugu dhacay. Soo dhawaada meel walba oo aad joogtaan. Soomaalida waqooyiga joogta, ilaa iyo hadda kaamaradii baan isku haynaa dadkan. Walaalahay, aad baan idiin jeclahay. Kaamarada si jiifa u dhigta si aan barnaamijka u guda galno, si barnaamijka aan u guda galno. Kaamirada oo kaa saxnayn ha idiin isoo qabo, ma kusoo qaban karo ileen. Hadda waa kusoo wacaya, qaba haddaba kaamiradaada.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaat. Soo dhawow walaal, magacaaga?
Waran walaal. Magacayga Cariif Xasan Cariif baa la yidhahdaa.
Cariif.
Cariif Xasan Cariif.
Okay, soo dhawow walaalkiis Cariif.
Waa mahadsan tahay. Waxaan joogaa kala soo hadlayaa US Minnesota.
Minnesota.
Ah,
Soo dhawow walaalkiis.
Waa idin salaamayaa dhammaantiin bulshada meesha ku jirta ee Soomaaliyeed ee Soomaalinimada jecel ee Soomaalinimada taageerto. Marka waxbaan inaan hadalka badinin, fikirkayga asagoo ana soo gaabiya hadalkayga baan insha Allahu tacaala mawduucii soo dhigtay fikirkayga asagoo gaaban soo gudbinayaa. Horta xaqiiqada
Okay.
dadka Soomaaliyeed meel walbay joogaan, bulshooyinka Soomaaliyeed waa dad walaala ah, waa dad isu gurmado, waa dad wax istaro. Waxaan ka garan kartaa dhibaatadii ugu dambeysay markii ay dhacday 14-kii Oktoobar, hadda sidii loogu gurmaday Soomaaliya o dhan isugu gurmatay. Waxaan ugu jira qayb yaro oo dad iska caadaqaatayaal ahoo aanan u jeedin shacbiyadda iyo dadka Soomaaliyeed iyo rabitaankooda. Waxaan ka garan kartaa rabitaanka dadka Soomaaliyeed, shacabka, sida hadda madaxweynaha jamhuuriyadda uu waddanka u dhex maray oo weliba gaari uu ku dhex maray, maaha diyaarad. Tuulooyinkii iyo xataa dadkii baadiyaha joogay xataa inay usii istaagaan meelaha si ay u arkaan ay u
Okay, madaxweyne Farmaajo aan usoo noqono, yacni shacabka waqooyi maxaad ka qabtaa? Ma shacabkaa dagaalamay? Ma shacabkaa isdagaashan?
Walaashay, waa usoo socdaa, macnaha hadalkayga baan soo yar isku soo daraya, macnaha shacabkan ka hadlaya. Marka bulshada Soomaaliyeed cadow baa ka dhex shaqaynayo, ma aha kuwa ayaga isneceb. Xaqiiqa waqooyi iyo koonfur isma dagaalin, waxna ma dhex marin, cadna ma taalo. Waa jirtaa heshiis la saxiixday xilligii xorriyadda la qaatay ee ahayd in macnaha awood qaybsiga ma aysan dhicin runtii.
Oo taasi macnaha way keeni kartaa dhibaato sidii macnaha loogu talagalay awood qaybsiga xilligii macnaha xorriyadda la qaatay inaysan dhicin. Laakiin cadaawad kale oo dhex martay ama koonfur waqooyi ku duushay ama waqooyi kusoo duushay koonfur ma jirto. Labada shacabna cadaawad kama dhexayso, dad unbaa ka dhex shaqaynayo, waana gacmo siyaasadeed, gacmo oo dibadda ka imaanayo waayo, ma ahan kolley mid gudaha.
Marka waxaad leedahay waqooyiga iyo koonfur waa dad walaalo ah oo wax dhibaato ah oo dhex taalla aan la arag.
Dhibaato ma dhex marin dadka waqooyiga iyo dadka koonfureed, midna midna kuma duulin. Dhibaatadii waddanka ka dhacday laga soo bilaabo dee xilligii uu dowladda iska soo baaba'ay 80-meeyadii markii lasoo galay oo mucaaradadii iyo dhibaatadii iska badatay, waxyaalaha dhacay dee maanta qoys Soomaaliyeed ee jira aysan saameynin ma laha horta.
Sax.
Qoyskii ugu yar maanta aysan waxba dhibaatadaas aysan ka gaarin ama aysan dad kaga dhiman, gurigoodii bay ka qaxeen.
Okay, aad baa u mahadsan tahay. Dadka kaleetaan rabnaa in aan barnaamijka ka qayb galno, dad badan baa na sugaya.
Waxaana dhex yaallo ma ahan dhibaato annaga aan isku haynay, waa dhibaato gacmo kalente adeegsanayana dad annaga naga mid ah oo intaas ma ogiye, cadaawad kale nagama dhexayso koonfur iyo waqooyi kama dhexayso. Marka waa ku mahadsantaha walaashay.
Aad baad u mahadsan tahay, fikirkaaga nadiifka waa soo dhaweyneynaa. Qof waliba oo raba in la soo qabto yaynan ku mashquulin kaamarada sidaas dhan, si aan dadka ula wadaagno fikirkooda. Qofka aan soo qabanayo waa inay kaamaradiisa ay si dadban u taallo. Marka nagasti qofkii kale raba in lasoo qabtaa iisoo qoray soo qabo. Aad baa u mahadsan tihiin. Shacabka Soomaaliyeed waa dad walaal ah, waa dad jecel yacni in ay isu gurmadaan markii dhibaatooyinka ay dhacaan oo kaleeto. Waa dad yacni isku diin ah, isku dhaqan ah, isu awili abti. Marka ka qayb qaada fikirkaaga wixii intaa dheer haddii aad noo hayso. Soo dhawaadaan idin leeyahay. Soomaali waa mid, waa dad wada dhashay. Anigu fikirkayga adikaagan u baahanahay marka inaan arko. Waxaa jirta carruuraheennii oo baraha bulshada isu sheegaya baryahan waxdee damiirka soomaalinimada ibni aadamnimada ka baxsan oo isugu sheekeeya inaan annagu aan nahay dad cadow isku ah, aan nahay koonfur iyo waqooyi, inaynan waxba isu ahayn, in aan nahay dad shaqo aynan isku lahayn. Marka waxaan rabnaa in aan carruuraheenna ogeysiino, in ay carruuraheenna fikirkeenna ay dhegaystaan. Soomaali waxa ay isu tahay, waxa kala geeyey waa wax loo baahan yahay. Kaamirada haddii ay jiif u taallo, waa mar labaad mar saddexaad ma ku soo qaban karo. Haddii ay sidaa u taalo waa inaad u dhigataan sida. Marka carruurteenna waa in aan siinaa waxa ay Soomaali horta isu tahay. Ma ahan in aan ka dhagaysanaa waxyaabaha uu siyaasiga ugu sheekeeyey kan waqooyi jooga iyo kan koonfur jooga oo ugu sheekeeyey inaan cadow isu nahay. Cadow Soomaali meel walbay joogto isuma ahan. Soomaali meel walbay joogto way wada dhalatay. Carruurteennii baa la rabaa in la qaldo sida annaga shalay noola qalday in ayagana maanta loo qaldo. Annagu weliba bara bulsho oo aan cayda isaga soo tabinno ma aynan haysan, laakiin ayagu baraha bulshada isu soo fariisteen, ay isu soo tirinayaan, ay ishingaadinayaan. Marka kuwan way naga sii duwan yihiinba. Maryan waa ku soo qabtay, ma aqaan xaggaaga wax ka jira. Marka Soomaaliyay, halo halo, Maryan ma imaqlaysaa? Maryan waa ku soo qabtay, ma aqaano marka.
Carruureeni marka maskaxdaa laga qalday, annagaa shalay saas noola qalday. Ma ahan in aan ku dhegaysanno, ma ahan in aan dhahno isu fiirino. Annaga shalay maskaxdaa nalka qalday, shalay waan isdilnay, shalay way isbaabi'inay. Waxaa la ii sheegay in aniga iyo adiga aynan shaqo isku lahayn, inaan aniga adiga cadaawad ay naga dhexayso. Marka inayna waxaas jirin waa habboon tahay, waana wanaagsan tahay in aan u sheegno carruurteenna, in aan carruurteenna ka baraarujino oo aan dhahno Soomaali waa walaalo, Soomaali way wada dhasheen, waa isku diin, waa isku dhaqan, waa isku af. Marka annagoo sidaas isugu ah, ma ahan inay carruurteennu ay dhahaan, ay baraha bulshada intay isu soo fadhiistaan ay iska aflagaadeeyaan, uqdad la iskaga sii qaado, mid tii ka sii xun inay maalin walbaba aan u sii taagnaano. Waa in aan iska ilaalinaa cadowga waxa uu isu keen soo mariyey. Siyaasiga iyo cadowga, siyaasiga tuugga ah ma ahan kan nadiifka ah, weliba kan tuugga ah. Walaal waa iga codsi, kaamaradiina jiif haddayna u oolin ma idin soo qaban karo, ma idin soo qaban karo haddii ayna si jiif ayna kuugu oolin. Iisoo qor in aad si jiif ay kugu taallo, kabacdi waa kusoo qaban karaa. Adinkoo aad u mahadsan meel walba waa joogtaan. Abuu aan kusoo qabto kaamarada iska sax. Marka Soomaali waa mid, waa isku diin, waa isku dhaqan. Qaar waxaan arkaya baraha bulshada in xitaa aynan isku jinsi ahayn isugu sheekaynaya, in xitaa in aynan waxba isu keena gelin, in yacni aan dhowr meelood ka imaanay, qaar ay ka yimideen Afrikada iyo dhulkaa oo la soo iibiyey, qaar ay Carab yihiin. War hooy, asal ahaan annagu Soomaali baan nahay, Soomaali wax dhaafsana shaqo kuma lihin. Marka aad soo aqliyeysatay, awowaa markuu soo aqliyeystay, aniga markaan soo aqliyeystay, adiga markaad soo aqliyeysatay, Soomaali Soomaali bay ahayd. Ma ahan marka Carab baan ka imid oo anigu adiga waa kaa caqli badanahay, waxaa ka timid adiga Uganda iyo Kenyaatiga iyo Sawaaxiligaas baa lagaa soo iibsaday. Abuu aan ku soo waco, waan ku soo wacay, kaamaradaada ma aqaano, jiif haddayna kugu olin ma kusoo qaban karo. Iisoo qor haddii ay kuu saxan tahay kaamarada, bliis. Marka aniga iyo adiga ogow horta wixii siyaasada la isku haysto, waxay nimankan madaxda inoo isku haystaan waa gooni, laakiin aniga gabadha waqooyi ka timid, wiilka ka yimid koonfur, intaba waxaan aaminsanahay in aan nahay dad wada dhashay. In aan nahay dad wada dhashay, isku dhiig ah, isku diin ah, meel walba oo aan joogno. Ma ahan aniga inaan Carab ka imid, ma ahan adiga inaad ka timid Afrikadaas lagaa soo gatay, ma ahan adiga inaad Uraaga iyo dhulkaas aad ahayd. See ku yeelnay in ciyaalkeena la yidhaahdo reer hebel Uraagay ka soo jeedeen, hebel Carab buu ka soo jeeday, hebelka kaleta hebel buu ka soo jeeday. Carruurta baraha bulshada baryahan dambe ka sheekaysa waxa ay isugu sheekaynaya ma dhegaysatiin baan u malaynayaa. Yacni wax caqligaaga diidaya in qaarkood lasoo gatay, Soomaali qaar ka mida lasoo gatay, in qaar ay Carab yihiin, in qaar Uraaga ka soo jeedaan. Cabdiraxmaan waa ku soo qabanaa, kaamarada hagaajiso, kaamarada hagaajiso. Cabdiraxmaan waa ku soo qabtay. Marka waxaan anigu qabaa Soomaali inay meel kasoo wada joogto. Cabdiraxmaan waa ku soo qabtay, waa qabsan la'dahay kaamarada, ma aqaani kaamaradaada haddii ay sida tooskaa u taallo ma ku soo qaban karo. Waa idin wada sheegayaa, kaamarada iska hagaajiya bliis, waa idin baryayaa. Mawliid aan kusoo qabto. Mawliidoo kaamarada ma kuu saxan tahay si jiif ama kuga? Mawliid waa kusoo qabtay.
Haddii laakiin kaamarada sida tooska ay kugu taallo ma ku soo qaban karo. Kaamarada jiif ka dhigta. Mawliid, kaamaradaada jiif haddii aad ka dhigatay iisoo qor iyo haddii kaleetaba. Marka aniga iyo Mawliid waxaan aaminsanahay in aan nahay dad walaalo ah, in aan nahay dad meel ka soo wada jeeda, in aan nahay dad isku dhiig ah.
Halo, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaat. Mawliid walaalkay, iisoo dhawaaw, halgamaaga weyn.
Sara, aad baan kuu salaamay.
Mawliid, waxaa la isku haystaa shacabka Soomaaliyeed xaaladoodu baryahan dambe baraha bulshada waad arkayseen waxa ka socday.
Aad.
In horta waqooyi iyo koonfur goormay dagaalameen? Waqooyi iyo koonfur se maxay isku hayaan hadda? Waqooyi iyo koonfur ma dad wada dhashay baa mase dad qaarna lasoo iibsaday qaarna yacni Soomaali ah? Bal arrinkaas.
Sara, aad iyo aad baad u mahadsan tahay marka koowaad inaad barnaamijkaagan igu casuunto. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa, milge iyo sharaf iyo maamuusna waan kaaga hayaa. Waxa weye programka waan la
Aad baa u mahadsantahay. Codkaaga xoogaa noogu dar Mawliid, adoo raalli ah. Halo.
Waa ku socon karaa baan umalaya, waan ku maqlaya.
Haye, haa.
Waxa weye programka aad baan ula socday, Sahra. Waxa weye waxaad ka hadlaysaa waqooyiga Soomaaliya, koonfurta Soomaaliya waxa ka dhexeeya. Anigana taasaa run ahaantii waxa weeye igu soo bushgaraysay inaan waxa weye programkaagan soo interest gareeyo oo aan kasoo qayb qaato. Aad iyo aad iyo aad horta mawduuc u qiimo badan oo muggiisa iyo miisaankiisa laad ka hadlaysaa. Ilaahay sharaf iyo maamuusa kaa siiyo, ummadda Soomaaliyeedna ha ka dhigo kuwa wax ku qaata programkaaga aadka u ballaaran ee dhinacyada badan taabanaya ee muhiimka ah in laga hadlo, lagu celceliyo mar walba. Waxa weeye aad iyo aad anigana waxaan rabaa inaan ka qayb qaato oo su-aashaadii aan usoo noqdo ahayd, maxay war ummadani goormay dagaalantay? Horta ummadani ma dagaalan.
Dadka Mawliid codkiisa haddii aad si fiican u maqlaysiin haa iisoo qora. Codka Mawliid haddii aad maqlaysiin haa iisoo qora. Xoogaa waxaa moodaa ani xaggayga inuu si uga gaaban yahay.
Hadda soo si fiican ima maqlaysid?
Hadda haa, kaamarada iska qalloocisay laakiin toos yees hadda toosan tahay.
Waxa weeye Sahra, waxaan rabaa inaan aniguna ka hadlo. Horta waqooyi iyo koonfur may dagaalamin, dagaalna kama dhexeeyo.
Haye.
Shacbigu masmana dagaalayo oo shantu waa isku hooyo, waa isku soo hiloobaan.
Haye. Haye.
Ummaddu bog iyo beerka iskala socotaa. Oo waa kii ku heesi jiray Abwaan Bayle, wuxuu yidhi: "Laalays iyo luuq ganaane, Laascaanood iyo Baraawe, laabtoodaas raacsan oo liibaan bay mudan yihiin." Ummaddani way wada socotaa, bogyo beerka iska rabtaa, way daalan tahay. Ka Saylac jooga, ka Tukaraq jooga, ka jooga maxay ahayday Kalshaale jooga, ka Boosaaso jooga iyo ka Kismaayo jooga, waxbay wada doonayaan oo ka wada lumay, oo waa qarannimada iyo ummadnimada Soomaaliyeed. Taasayna wada baadigoobayaan ummaddu dhammaanteedna, taasay wada rabaan, waxna ay ku yihiin kuna burbureen. Waxa qayrkood ka reebeena waa mushkilad keliya, waa qabyaalad. Markaan usoo noqdo arrimaha dadkan Soomaali kala geynaya, waa dhadhama raac weeyaan, waa dad darajo doona, waa dad Soomaali kala geeyey, waa dad dowladnimada u diidan inay dowladnimadu la xisaabtami doonto oo dunuubtii ay ka galeen ummadda Soomaaliyeed laga goyn doono, hadday waqooyi joogaan iyo hadday koonfur joogaan iyo hadday gobollo dhexa joogaanba. Waa dembiilayaal ummad Soomaaliyeed xasuuqay, waa dembiilayaal Soomaali kala gooyey, waa niman burburiyey sharaftii iyo karaamadii ummaddani burburkeeda qayb ka lahaa. Marka yaan loo joojinin, walaa Muuse Shaani jooga waqooyi, walaa ku kaloo gobollada dhexe joogo Muuse Shaani u dhigma, walaa ku koonfurta joogo oo SNM iyo Qurmista isaguna u dhigma. Anigu nin reer waqooyiyaan ahay, nin reer Awdalaan ahay, anigu Soomaalinimadaan ogolahay. Boqolaal iyo millions of waxa weeye dhalinyaro oo reer Somaliland ahoo midnimada doonayaa jira, laakiin ummaddan qori caaradii baa lagu haystaa. Amxaaraa gacanta loo geliyey, amniga iyo securityga Etoobiya gacanta ku haysa. Ummaddani gacanteenna uu ka baxeen, dal iyo dadbo gacanteenna way ka baxeen. Siday ugu soo noqon lahaayeen aan ka shaqayno, aan iskaga kicin. Gobonnimaa loo baahan yahay, Saara, in gobonnimo loo dagaalamo oo dib dibi xoreyn Soomaaliya loogu sameeyo oo la iska xoreeyo dabadhilifka iyo cadowga uu wato. Markaasaa meel la gaaraya. Laakiin inta qabiil lagu difaacayo ninka dabadhilifka sharafkaaga iyo karaamadaadaba iibinaya, wax alla wax hagaagayaa ma jiraan. War walaalkaa unsur akhaaka daaliman aw madluuman buu nabigiina leeyahy. Walaalkaa hadduu dulman yahay iyo haddii laga dulman yahayba qabo.
Haddii ninkaad isku qabiilka tihiin ummaddan karaamadeeda iyo sharafteeda au yahay xabaal lagu aasayo, waa inaad qabataa. Qabiil ha ku difaacin, qabo, u sheeg wuxuu ku qaldan yahay, u sheeg. War waxaad tidhahdaa adigu Isaaq baa tahay, anigu Isaaq baan ahay, kaama ogoli inaad Soomaali kala goyso. Adigu Gadabuursaa tahay, kaama ogoli inaad ummadda Soomaaliyeed kala goyso. Adigu Dhulbahantaa tahay, waxaa tahay Warsangel, kaa yeeli maayo. Waa in saa la sameeya oo qabiil walba oo Soomaaliyeed oo carrada dulkeeda dusheeda ku nooli waa inuu qabtaa ninkiisa qaldan, waa inuu qabtaa. Nin waalan walaalkiibaa u miira sahra. Laakiin inta laysku daawanaya anigu adeerkayo xun oo karaamadiid oo khaatimo beel ahoo ummadani iibinayo, Amxaaro iyo gaalo iyo Carab iyo cajam ka iibinaya, intaan qabiil ku difaacayo, anna mustaqbalkayga waa dayacan yahay, kii ilmahayguna uu dayacan yahay. Marka inay ummaddu sidaa u fahanto, inay ummaddu sidaa u garato yaa muhiima. Haddii ay intaa ummaddu garato, wax inaga xumaanayaa ma jiraan. Wax walba wuxuu ku noqonayaa asalkiisii. Kolle intaasaan kaga baxaya anoo jaaniskan adiga ku siin.
Okay Mawlid, intaadan ka bixin ka hor waxaan ku weydiinayaa, bedel ma aad tahay reer Awdal, waa isku soo dhawaynaynaa. Ma waxaad aaminsan tahay maanta gabadha Awdal joogta, yacni may su-aashayda aan kusoo noqdo, yacni waxaan ku idhi dadka degan waqooyiga qolo ay doonaanba ha ahaadaano, waxa ay aad u dhibsadeen Soomaali weyn. Soomaali weyn marka hadda aan adiga aan ku dhaho, adigaanba ku leeyahay Mawlidow, Soomaali weyn, kelmadda Soomaali weyn yacni wax dhib ah oo gooniya ay kugu haysa miyaa jira adiga?
Waxa weeye horta mar walba aniga si general aan u hadlaa, laakiin su-aashu waxaad moodaa in aniga si personal ay igu foorarto. Aniga shakhsiyadeyda kolley way caddahay oo xubin Midnimo Qaran ka tirsan baan ahay oo midnimadaan u ololeeya oo midnimada Soomaaliyeed baan rabaa, oo waxaan doonayaa Soomaali oo mida oo dal iyo dad iyo ciidan iyo cudud mida leh oo sharafkeyga iyo karaamadeeda ile inay soo noqoto. Markaan ka hadlo qoomiyad ahaan, boqortooyada aan kasoo jeeda waqooyiga Soomaaliya, waxa weeyaan horta ma shacbiga mise xukuumad ku sheega meesha jira?
Shacabka xukuumad shaqa kuma lihin.
Shacabku isagu dhib male, shacbigu isagaa dulman, shacbigu isagaa dulman. Mar walbana waan ka hadlaa. Qori caaradii baa lagu haystaa hooyada bilaa caafimaada ee biyo nadiif aan haysan, ee kelida dhagaxu ka galay, ee Amxaara qarmuun oo sankiyaafkii ay ka neefsan lahayd aan inagu nahay oo baddiiyo noloshiiba ka xigno. Markay caafimaad u doonanayso xuduudkaa lagu dhibaa oo sharcigeenni iyo baasaboorkeennii baa qiimo dhacay. Taana waxa u horseeday jabhadaha dhulka haysta ee dowladaha isku sheegaya, ee Amxaarada dabada u dhaqaya, ee Carabta dabada u dhaqaya, ee ummadani karaamadeedii qubadaha iyo iilalka iyo xabaalaha lagu aasaya. Annagu waxaan yeelayna maaha. Markaan usoo noqdo dowladdii Soomaaliya iyo garwadeenka ka ahaa Maxamed Siyaad Barre, Allaha u naxariiste, iyo aan isqabadsiiyo mawqifka hadda waqooyigu taagan yahay. Maalin dhaweed waxaan arkayay video lasoo dhigay Facebooka lasoo geliyey. Waxaa la rarayay dhagaxii sibirka laga samayn jiray dowladda Soomaaliya, Berbera laga rarayay. Ha laga rara e waxa weeyaan markaan si waxaan la hadlayaa nimanka yidhaahdo waanu soo mujaahidnay, nimanka beesha Isaaq ka soo jeedana, Siyaad Barraana xasuuqay, Siyaad Barre dhagaxaa nool nooleed iibinayseen buu idiin ridqi jiray. Markaad soo hadal qaadaysaan ku salliyaan leeyahay, Ilaahayna naxariis iyo inuu Ilaahay godka u nuuro u weydiiya, Ilaahayna ha u naxariisto. Dowladina kama horreyn, dowladina kama dambayn Maxamed Siyaad Barre. Qabiilna kuma difaacayo. Anigu nin ma ihi xaggaas, anigu nin Somaliland kasoo jeeda oo Saylac kasoo jeedaan ahay, laakiin waxaan ku difaacayaa mabda'a Soomaalinimada caafimaadka qaba iyo wixii uu qabtay oon u tarinayno. Nin waliba wuxuu taraa loo tirinayaa ilayn. Marka la isku eego maanta Muuse Shaani oo ka waxa weeyaan waqtiga Maxamed Siyaad Barre noolaa aan noolayn, oo maanta jooga qarniga 21aad, adduunyada waxa wey galantaalaha qaaradaha iskaga gudba tijaabinaysa, wuxuu tijaabinayaa shaaninimo iyo jeegaanu dalka ku qabsaday. Taasna wax laga yeelaya maaha. Dhagaxa nool nool intaasoo macdan oo aan la ogeyn baa jira. Xabad waa la ogaaday kuwa oo video laga soo duubay oo intaasoo milyan oo Soomaaliya daawatay oo ka xanuunsatay. Laakiin waxaa jira dadka iyo dunyada iyo waxa weeyaan dalka in la dabargooyey oo waxa weeye ooyayo, ilmaynayo, u ooyayo dowladnimo. Ciiddaa idin inkaaraysaan leeyahay aad dul socotaan, dhagaxdaa idin inkaaraysa, carrada aad joogtaan iyo biyaha buluugga ciidana dahabiga isu soo dharbaaxaya idin diidan. Marka waxa weeye ummadda Soomaaliyeed hadday waqooyi joogto iyo hadday koonfur joogto, waxa weeye waxa u dana in laga hadlo weeyaan. Wixii aan u danahayn yaan laga hadlin, yaan la taabanin. Wixii aan u danahayn ee keyrkeed ka reebay, waxaa la yidhi mu'minka laba god abeesa kama wada qaniinto, laba goor kama wada qaniinto. Ilaahay samaha kuuma diidee sahraay. Dalkani qabyaalad baa soo burburisay dadku, qabiil iyo waxa weeye khaatimadooday seegeen. 27 sanaan ognahay halkaynu marayno. Waad aragteen inamada Libiya lagu xasuuqayo ee Soomaaliya. Aaway qabiil walbay leeyihiin, Dir iyo Daarood, Erer iyo Soomaaliya, cid walba way leeyihiin. Maxaa loogu tegi waay?
Maxay odayada koofiyadaha xun lee dalka burburinaya u tegi waayeen, uga soo furan waayeen nimada midida saa looga gelgelinaya dhabarka? Ma karaan dee, ma awoodaan. Laakiin dowladii hadday jirto safaaradu way ka soo qaban lahaayeen. Safaaradaha Soomaaliyeed ee waddamada Libiya ku dhow jooga yaa tegi lahaa oo ka soo furan lahaa. War dadkani, ummadani, Ilaahay wuu idin weydiin doonaa. Nin walbo Ilaahay sulto u dhiibay iyo nin walbo Ilaahay jah u dhiibay iyo nin walbo Ilaahay magac u dhiibay, magaca waa lagala xisaabtami doonaa wixii uu ku dulmay iyo wixii uu ummadda ugu tarayba. Marka dulmi badan baa jira, rogmadkiina waxba kama hadhin, mana waxa weeyaan intifaacsan doonaan dulmiga ay ummadda Soomaaliyeed ka gelayaan. Agoonta inkaaraysa inkaaraysa.
Okay, adoo hadalkaaga soo gabagabaynayo, maxaad dhihi lahayd dhalinyaradan baraha bulshada baryahan dambe sida ba'an isugu aflagaadeeya, walaayada qashinka ah lagu soo shubay oo maskaxdoodii lasoo dhaqay ee lasoo marin habaabiyey, maxaad dhihi lahayd?
Horta dhalinyarada mar walba inaan dardaarno oon saaxiib dhow la ahaano inagu ka midnimo qaran ahaan waa waajibaadkeena koobaad iyo xididada iyo jiridda hoose ay noo aasan weyaan. Dhalinyarada meel walba joogto inaynu dardaarno oon la hadalno oon waxa weeye u sheegno halka ay dantoodu ku jirto, halka ay maslaxadoodu ku jirto iyo halka ay dhibta iyo inkaarta ugu jirto. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan leeyahay, kolley waxaan anigu u arkaa mabda ahaan inamo laga dhaadhiciyey mabda aan laaqi ahayn, inamo laga dhaadhiciyey iyo hablo laga dhaadhiciyey qurun iyo qabyaalad lagu shubay, laakiin qabiil iyo qaran meel ma wada galaan. Tusaale yaroo gaaban soo qabo, waxaa maanta ka dhacaya adoonsiga, suuqa adoonsiga Libiya, Soomaali baa ugu raqiisan oo lagu kala iibsanaya. Cid walbay leeyihiin. Haddii qabiil wax taraya kuwaasuu soo furan lahaa, uu ka soo saari lahaa afka cadaawaha iyo afka libaax ay ku jiraan. Kuwa dowladaha shisheeye ku xidhan buu qabiilku ka soo bixin lahaa. Laakiin qabiilka in murqa loo yeelo oo la weyneeyo oo waxa weeye ummaddani burburinteedu si ay u sahlanaato in laga shaqeeyo maaha, waa in laga shaqeeyo qabiil. War adigu Soomaali baa tahay, anigu Soomaali baan ahay, Sahra waa Soomaaliyeed, waxaynu ku wada hadlaynaa waa af Soomaaliya, midabka maarin dhalaalkaa baynu wada leenahay. Wax allo waxayna kala hor joogaa haba yaraatee ma jiro. Ummadda Soomaali adduunku way wada, Etoobiya 93 qowmiyadood oo kala af ah, oo kala diin ah, oo kala dhaqan ah, oo qaar meydka cuna leh, oo qaar andhar xidhan leh, oo qaar aan waxbaba leh, iyaa wada dowlada oo wada qarana oo waxa weeyaan Etoobiyanimadooda wada haysta. Inagoo waxa weeye isku diina oo isku afa oo isku dhaqana oo isku madhaba oo wada muslimiina, wada sunniyiina, wada shaaficiyiina, in haddana waxa weeye qabiil lanoo kale. Ilaahay wuxuu leeyahay: yaa ayuha annaas inaa khalaqnaakum min dakarin wa untha wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Ninka Ilaahay agtiisa ugu karaamada badan waxa weeyaan miisaanka Ilaahay agtiisa lagu kala ron yahayna waa laka cabsiga. Ee qabiil ma jiro. Jannada markaad tagto, Sahra, la odhan maayo kan waa Daarood gal, kan waa Hawiye joog, adigu kan waa Isaaq cadaabta halka hore, cidna ma odhanayso. Nin waliba wuxuu Ilaahay agtiisa sharafta iyo karaamada ku mudan yahay waa laka cabsiga iyo wuxuu qabsado. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed ha isku duubanto, dhalinyarada Soomaaliyeed gacmaha ha isqabsadaanin, dhalinyarada Soomaaliyeed waxa weeyaan ha isku tiirsadaanin, dhalinyarada Soomaaliyeed ha ka shaqeeyaan midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Hadday joogaan Lowyacaddo iyo hadday joogaan Raskamboni, danteennu waa mid maantayna ugu dhowdahay. Haddaan dhisi weyno maanta, haddaan dhidbi weyno tiirka, dhaqaale u raadin weyno, wixii dhaca faalladiisa dhashaada dhasheeda haybso. Wixii dhaca faalladiisa dalkeenna iyo dadkeenna, sunta qaadka iyo qabyaaladdu waxay qulubteenna ka bixi doontaa iyadoo xeerya fandhaal kala dhaceen, haddii aan maanta waxba laga qaban, haddii aan maanta gacmaha la isqabsan, haddii aan maanta loo istaagin sidii dalkan iyo dadkaniba loo xorayn lahaa. Meel walba joogoo farrintaas way kugu socotaa, ama waqooyi joog, ama koonfur joog, ama la gobollo dhexe joog, ama Soomaali Kenya joog, ama ta Etoobiya joog, ama Jabuuti joog, Soomaali waa Soomaali, shantuna waa isku hooye, waa isku soo hilowdaa. Marka intaasaan kolley kusoo koobayaa. Umaan soo qabsan inaan khudbadii Fidel Castro halkan kasoo jeediyo, laakiin waxaan usoo qabsaday intaa yaroo kooban inaan walaashii Sahra kala qayb galo oo programkaygan qiimaha iyo waxa weeye qaayaha badan. Aad iyo aad baan salaamaya, kaagana mahad celinaya.
Mawliid, Aad baad u mahadsan tahay, aad baan kuu soo dhaweynayaa barnaamijka sida quruxda badan le aad igala qayb qaadatay. Yacni shacabka Soomaaliyeed baan dib ugu soo noqonayaa. Mawliidow, Mawliid waa wiil yar oo ka mida Midnimo Qaran. Mawliid maalinka ugu horreysay ee aan ismaqalno Midnimo Qaran wuu iiga soo horreeyey aniga. Markii uu helay yacni in aan ka mid noqday Midnimo Qaran, dadkii igu soo dhaweeyey uu ka mid ahaa. Mawliid waraysiyo badan ka bacdi waxa uu ii sheegay in uu yahay 20 jir. Wallaahi maalinkii uu yidhi 20 jir baan ahay, waxaan rabaa midnimo Soomaaliyeed, aad baan u qiirooday.
Qurbo ku nool 20 jir ah ee raba midnimo Soomaaliyeed. Annagu way noo joogaan kuwa asiga laala eg oo midnimo Soomaaliyeed iska daaye, aanan aqoon xitaa Soomaaliga. Marka aad ka sheekaynayso Soomaaliya sidaana, Soomaaliya kan ah ku leeyihiin, maxay tahay Soomaaliya hooy waxaa ka hadlaysid iyo maxay tahay? Marka Mawliid, mar labaad iyo mar saddexaad soo dhowow baan ku leeyahay, aad baadna ugu mahadsan tahay. Waa wiil yaroo halgamaa ah, waa wiil yaroo yacni jecel midnimada Soomaaliyeed. Khayr badan baan kuu rajeynaya Mawliid.
Saaray, waxaan rabaa inaan u jawaabo ninka halkaa kusoo qoray midnimo qaran ha laygu daro. Walaalayaal, waa nin aad iyo aad kolley wadaninima ka hadlaysay, Suldaan Kaahiye. Suldaan Kaahiye, waxa way midnimo qaran albaabadeedu way u furan yihiin nin walbo Soomaaliya. Midnimo qaran albaabadeedu way u meel walboo joogto, adduunka ka joogto shanta qaaradood, way noo joogaan midnimo qaran xubnaheedu, hadday Afrika tahay, hadday Asia tahay, hadday Australia tahay, hadday North America tahay iyo hadday meel walba tahay. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee u taagan difaaca calanka iyo ciidda Soomaaliyeed way joogaan. Marka waxaan rajaynaynaa si aada ugu dhaqsiyaha badan inaad noola soo xidhiidho oo pageka midnimo qaran aad farriin ugu soo dirto. Waxaa jooga dhalinyaro Soomaaliyeed oo u diyaara u jawaabidda xubnaha iyo la xiriirtankooga. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed iyagoo jamaacaada, iyagoo mufradaadaba, ha soo galaan midnimo qaran, ha ka shaqeeyaan ummadda danteeda, ha ka shaqeeyaan ummadda wacyigelinteeda, ha ka shaqeeyaan ummadda qabyaaladka aasideeda, ha ka shaqeeyaan ummadda sharafkeeda iyo karaama soo celinteeda, ha ka shaqayno midnimada iyo milgada iyo soomaalinimada godka dheer cadaawaha iyo Soomaaliga dabadhilifkii ku riday saanu kasoo bixin lahay. Intaasi waa Kaahiya jawaabtiisii. Sahrana, aad baan kaaga mahad celinayaa inaan wadaniyada oo xaawataakada 2018-ka ah oo qiimo iyo karaamo iyo mulgo midnimo qaran dhexdeeda ku leh ayaa tahay. Adiga iyo hablaheena midnimo qaran ku jira ee dhammaan halgamayaalka ah oo dhan waan idin wada salaamaynaa, bogaadina waan idiin soo jeedinaynaa. Soomaaliyana ha noolaato, hana israacdo, idinna noolaada insha Allahu tacala.
Aad baad u mahadsan tahay Mawlid yare, khayr badan baan kuu rajeeyay. Qofka kale ee ku xiga, qof yahow, haddii kaamaradaadu ay si tooskaa u taal ma ku soo dhoweyn karo, u dhigo si dadban sida ay aniga iigu jiifto oo kaleeto, sidaan oo kale u jiifsada si ay iigu fududaato. Marka waa mahadsan tihiin, Mawlidna waad maqlaysiin. Aan isfarna wanaagga, aan isu sheegno midnimadu waxa ay tahay, aan isu sheegno qarannimadu waxa ay tahay. Qofka qabiil waxba kuma noqon kartid. Suldaan waa ku soo qabanayaa. Beel waxba kuma noqon kartid, qaran baad wax ku noqon kartaa, qaran baad wax ku ahaan kartaa. Maanta reerahan reerka ugu tunka weyn haddii aad ka dhalatay, intuu soo baxo waddamo kaleeto waxba kaagama noqon karo, wax uu kuu qaban karo adoo xiran oo kaleeto kuma soo dayn karo. Laakiin qaranku wax walba waa kuu awoodaa, Ilaahay weyn ka sokow. Suldaan Kaahiye, kaamaradaada haddii ayna jiif jiif u olin ma kusoo qaban karo. Waa kusoo qabtay, laakiin ma aqaan kaamarada si toosa ku si toosaad ha u dhigin kaamarada, si yar oo dad sidaan oo kaleeto u jiifi kaamaradaada si ay kugu fududaato. Suldaan Kaahiyo, waa kusoo dhaweyneynaa. Mar labaad aan kugu soo celiyo, Suldaan Kaahiye, kaamarada iska hagaaji. Cabdikariim, kaamarada waa mar labaad, mar saddexaad waan idiin sheegayaa, qofka kaamaradiisa haddii ayna jiif ayna u dhignayn ma soo qaban karo. Please, kaamarada iska hagaaji marka ugu horreysa. Qofka ila kaamarada waa toosistay, waan soo qabanayaa hadda si aynan ugu mashquulin. Qarannimada Soomaaliyeed waa muqadas, midnimada Soomaaliyeed waa muqadas. Yacni adoon cidna uga hibaysan, adoon cidna uga marti noqon, ku dadaal, ku dadaal qarannimada, ku dadaal midaynta shacabka Soomaaliyeed sida aad loo midayn lahaa. Shalay marka aan mid ahayn, waxaan ahayn dowlad jirta, dad jira, laakiin cadowgu wuxuu nooga faa'iidaystay oo dalkeennii carradiisii xitaa loo gadanayo. Marka uu asagana kala qoqobay, uu asagana kala jeediyey, oo asaga annaga isku keen diray. Markuu isku keen diray waan waxaa noqona wuu naga faa'iidaystay. Badda waad aragteen sida uu uga kalluumaysto oo khayraadka baddeenna ku jira oo u gurta asaga. Waa aragteen, dhagax iska daaya, ciiddeenni waa la rartay, gabdhaheenni waa la rartay. Wax cadowga oo inoo dhaafay malaha. Raggeenni siyaasiyiinta ahaa inta ay ku mashquulshanaayeen sida aniga iyo adiga ay isugu kaaya diri lahaayeen, waa ayaga laftirkooda hoostooda laga macaashay oo laga faa'iidaystay. Oo ayaga laftir qofkii kaamaradiisa sida jiifka ah u dhigtay ha yidhaahdo waa ii saxanta hadda. Okay, sida nool ka faa'iidaysanaya, bad baan nool ku dhaafin, berri baan nool ku dhaafin, meel walba oo dhulkeenni ah cadowgu wuu baartay, wuuna naga faa'iidaystay. Yaan soo qabtaa oo kaamarada iska hagaajiyey? Qofkii kaamarada iska hagaajiyey oo sida jiifkaa u dhigtay waan u dhigtahay, ha ii soo qoro si aan usoo qabto. Waad arkaysiin Facebookyada dhagaxeennii sidii loo guranayo, ciideennii sidii loo guranayo. Waad aragteen sida loo guranayo baddeenii khayraadkii isi. Waad aragteen xitaa gabdhaheennu sida ay u dayacan yihiin. Marka cadowgu meel oo inoo dhaafay, meel inoo dahan maanta ma jirto. Xaali kaamarada iska soo sax, markaas kabacdi aan kusoo qabto. Qofka kaamarada marka uu yidhahdo waa saxay, waa soo qabanaya. Kaamarada sida tooska ha u dhigin, sidaan u dhigo si dadban oo jiif ah. Cabdiraxmaan, kaamarada ma kuu jiiftaa? Waa ku soo qabtay kulley ani hadda. Ma aqaan waxaa u qabsan la'day.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan walaasheenna ee Sahro, ee adiga iyo bahda Midnimo Qaran idinkoo midaysan meel kasta aad joogta, waxaan leeyahay habeennimo wanaagsan, galab wanaagsan.
Qof waliba sida ay u tahay, annagu hadda xilligaanay subax noo tahay, adigu galab bay kuu tahay. Aad baad u mahadsan tahay. Soo dhawow barnaamijkan u sii gal, Cabdiraxmaan.
Horta intii soo hindistay barnaamijkan ee Midnimo Qaran, horta ayagoo midaysan waxaan leeyahay maadiha idinka gaarto. Midnimadana waa waxa lagu nool yahay dunida aad u jeeda maanta. Waddan kasta aan joogno midnimadiisa ayuu ku nool yahay. Gobollo waxay doonaan ahaadaana, laakiin waddanka gudihiisa marka la joogo.
Walaalkay Boodhari, waan ku salaamo, raalli igahow Cabdiraxmaan, walaalkay qaali ah, ninka aftahanka abwaanka Midnimo Qaran Boodhari, aad baan kuu jeclahay. Marka dadka raba Boodhari iyo aniga in ay dhahaan Boodhari waa cadowgaaga, in Sahro waa cadowgaaga, Cabdiraxmaanka hadda ila hadlaayo waa cadowgaaga, sow ma ahan in aan ka midaysnaano oo aan iska celinno? 27 sano wuxuu noo sheegay in Boodhari iyo aniga iyo adiga aynu nahay saddex qowmiyadood amba saddex qabiil oo aan isku nahay cadow, oo adiga aad inacab tahay, aniga aan ku necbahay, isaga asaga uu inacab yahay. Ka soco walaalkiis.
Si fiican, maasha Allah. Walaalaha ayagana barnaamijka ku tixan, ayagana waxaan leeyahay mahad idinka gaarto waqtigiina qaaliga aad soo geliseen ololaha walaalaha Midnimo Qaran. Okay, haddii aan guda u galo, tusaalaan usoo qaatay hadda waddamada aan joogno ee qurbaha, qofka muwaadinka markaad weydiiso aad dhahdo adiga halkeed ka timid, wuxuu ku leeyahay aniga waxaan ahay hebel, oo ah haddii aad Soomaaliya ka timid oo kale, wuxuu ku leeyahay aniga Soomaali baan ahay, laakiin deegaankan ku dhashtuu kuu sheegaya. Haddana khalaas, wax kale ma kuu raacinayo. Reer hebelaan ahaa ku dhihi maayo, reer quracaan ahay ku dhihi maayo, reer qansaxaan kuma dhahayo. Markaad waxaas weydiiso inuusan garanaynaan ba laga yaabaa. Marka haddii aan waddankeenna usoo jalleecno, Soomaalida in badan Facebooka waan aragnay. Horta waa la yaabaysaa Facebooka mararka qaar inta waxgaradka ah isticmaalkiisaba inay uga yaraadaad aad moodaa. Maxaa yeelay waad furaysaa wiil dhalinyaro ah oo naguddo ah oo ubixii soo baxaya ah, oo waxaad arkaysaa ka hadlaya wax wadnaha ku xiijinaya, mustaqbal xumo ku dhigaya, adiga dhan kugu ridaya, niyadjab kugu ridaya. Maxaa ka mid ah? Waxaa laga yaabaa wiilkaas dhalinyarada ah inuu gobol ku dhashay ama magaalaha ku dhasho, keliya maalintuu hana qaaday hadalkii yar ee lagu barbaariyey laga yaabay inuu isaga koray. Taasna dembi kuma la asiga, bey'aduu ku nool yahay iyo dhibka jira ayaa keenay.
Aniga Muqdishoan ku dhashay, ku barbaaray. Kolley fidno waxay tahay, dagaal waxa ay tahay, burbur waxa ay tahay, nabad darri waxa ay tahay, kolley la igaga sheekay maayo. Hadda madaxtooyadan Soomaaliya la leeyahay hadda xaruntii ummadda Soomaaliyeed maanta waa u jeedaa, waa shidan tahay oo madax baa degan. Anigoo lugeynaya oo badda u socda oo dabaal aadaya derbiyadeedan ka boodi jirna annagoo israacdaysanayna. Marka waxaad dareemaysaa maanta shala meeshii la joogo lama joogo. Marka wiilka dhalinyarada ah.
Okay, haddii aad Muqdisho ka soo jeedid hadda waqti xaadirkan Muqdishoa joogtaa?
Maya, ma joogi, Orobadaanaan joogaa.
Okay, ka soco.
Marka dhalinyarada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, horta waxaan leeyahay waxaa muhiim ah marka koowaad garaadkaada aqoon waa inaad dhistaa. Aqoonta waa marka koowaad, waa inaad dhistaa aqoonta mustaqbalkaada. Waayo qofka hadduunan wax baran, markii laga soo tago midda diiniga ah, maadiga inaad barato waa muhiim, waa in juqraafiga taariikhda inaad barato waa kuu muhiim. Maxaa yeelay
Cabdiraxmaan, aad baad umahadsantahay, waa kusoo dhaweynayaa. Wax su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo adoo aad u mahadsan. In maxaad ka aaminsan tahay shacabka Waqooyi Galbeed? Bedel maa adiga aa ka soo jeedo shacabka koonfureed, shacabka Waqooyi Galbeed maxay kuu yihiin? Miyaa waxba miyaad isu tihiin? Ma dad islaameed oo cadow noo aba? Ma dadaad adigu cadow u tahayba? Maxaad ka aaminsan tahay?
Su-aashaasoo kooban haddii aan kaga jawaabo anigoona meel fog aadin, aniga waxaan deganaa degmada Hodan ee gobolka Banaadir aan deganaa. Dadkaas waxay iila mid yihiin ayagoo ii degan degmada Warta Nabadda, ayagoo deganay iila mid yihiin. Marka kolley ma u malaynayo tusaale intaa ka badan inaan keeni karo. Marka ummadda
Aad baan kuu soo dhaweynaynaa. Dad badan baa barnaamijka raba inay nagala soo qayb qaataan. Waa mahadsan tahay, Cabdiraxmaanow. Yacni Warta iyo qofka isu yaqaana degmada Hodan waa laba degmo aad isugu dhow, waa laba degmood oo shacab Soomaaliyeed ay degan yihiin. Marka waad ku mahadsan tahay fikirkaaga nadiifka ah.
Si fiican.
Aad baad u mahadsan tahay, soo dhawow.
Aadaad umahadsan.
Waa mahadsantihiin. Qof walba oo raba in uu fikir ka dhiibto waa in uu kaamarada iska saxo. Qofkii iska saxay ha iisoo qoro kaamarada waa ansaxay. Gabadha degan waqooyi, amba Hargeysa ha noqoto, amba Burco ha noqoto, amba Laascaanood ha noqoto, anigu waxaan aaminsanahay in ay tahay walaashay. Waxaan aaminsanahay inaan isku dhiig aan nahay. Midnimo Qaran waxay aaminsan yihiin wiilka degan Kismaayo iyo wiilka degan Jabuuti in ay yihiin dad wada dhashay. Midnimo Qaran waxay aaminsan yihiin wiilka degan Baydhaba iyo kan Hargeysa degan inay wada dhasheen. Midnimo Qaran waxay aaminsan yihiin in kan degan Baar Dheere iyo kan degan Soomaali Galbeed ay wada dhasheen. Fikirkaaga saliimkaa ka qaado. Qofkii kaamarada iska saxo waa iska saxay idhah. Cabdikariim, haddii kaamarada aad saxdo waa ku qabanayaa. Soo dhawaa Cabdikariim, waa ku soo qabtay.
Halo.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhawow.
Qaran waa idin salaamay.
Barnaamijka waa la socotaa u malaynayaa.
Aad iyo aad waad mahadsan tahay. Sahro.
Adaa mudan.
Waxaan dhihi rabaa marka ugu horeysa Midnimo Qaran waad mahadsan tihiin.
Adinkaa mudan.
Barnaamijkan aad soo bandhigaysaan, bulshada aad usoo bandhigaysaan, waa mahadsan tihiin.
Sax.
Marka labaad waxaan dhihi lahaa dhalinyarta Soomaaliyeed waa inay midoobaan.
Sax.
Dantoodana u midoobaan, maxaa yeelay iyagay dan u tahay.
Waa gartay.
Waxaan sidoo kale rabaa inaan u sheego dhalinyarta Soomaaliyeed qabiil qabiil iyo qabiil qabiil iyo laanlaan iyo nama deeqdo.
Sax. Yacni yaad ka wadaa laanlaan nama deeqo marka aad leedahay?
Nin kastoo Soomaaliyeed
Ma shacabka waqooyi, ma shacabka koonfur? Yacni shacabka waqooyi waa qoladii, yacni waqooyiga waa kuwa leh Somaliland baana la yidhahda.
sida Sahra Sahra
Haddii aad ayaga ka wada marka wax miyaad isu tihiin shacabka waqooyi galbeed iyo adiga? Waxaan qiyaasayaa inaad kasoo jeedo koonfur.
Sahra Sahra, sidaad og tahay Soomaaliya waa la qaybiyey.
Sax.
Somaliland, Puntland, Jubbaland, Hebeland, dhammaanteed waa la qaybiyey.
Sax. Sax. Waa sax.
20 sano ama 10 sano kadib in la dhaho gobol kasta gaar ha u goosto, gobol kasta wax kasta wixiisa gaar buu u leeyahay, sidaana lagu kala tago.
Waa garta.
Waana siyaasad waxa waaye la diyaariyey oo la rabo in Soomaaliya sidaa lagu qaybiyo.
Waa sax.
Dhalinyarta Soomaaliyeed marka waxaan leeyahay ha arkaan in Soomaaliya sidaa loo qaybiyey. Haddii aynan maanta kicin oyna isku soo celinin, ayna dib isugu soo noqonaynin, wax kalaynu ka hadlaynay intii Soomaaliya ahayd baa hadda mid kasta qayb loo qaybiyey.
Waa mahadsan tahay Cabdikariin, dadkii qofkii kuga xigoo kaleetaan qabanaya. Aad baad u mahadsan tahay, waa soo dhawaynaynaa fikirkaaga. Haddaan nahay Midnimo Qaran, ku soo dhawow Midnimo Qaran oo u taagan saacad walba, waqti walba, in ay shacabka Soomaaliyeed ay raadiyaan sida ay ku midoobi lahaayeen xumaanta la kala gelshay ee caasidka uu kala gelshay, odayga siyaasiga uu kala gelshay, sida looga dhaqi lahay. Aad baan kuugu mahad celinayaa, soo dhawow mar labaad iyo mar saddexaadba.
Aad iyo aad baan u mahadsantay.
Kaamarada dhinaca ka jar bal, okay. Waxaan u baahanahay, waxa aan arkay hadda inta badan waa reer koonfur, waxaan u baahanahay qof ka soo jeeda waqooyiga Soomaaliya. Waxaan jeclahay Hanad in uu noqdo qof ka soo jeeda waqooyiga Soomaaliya. Soo dhawow Hanad, waa ku soo qabtay, laakiin kaamaradaadu haddii ayna saxnayn kuma soo qaban karo. Kaamarada haddii aynan si dadban kuga oolin kuma soo qaban karo. Qof waxaan u baahanahay waqooyi ka soo jeeda, please. Qof dhinaca waqooyi ka soo jeeda, waan arkay koonfur dadka ka soo jeeda, si aan u aragna ayagana dadka waqooyiga ka soo jeedo. Waxaan u baahanahay qof dadka ka soo jeeda waqooyi galbeed. Aad baa u mahadsantihiin. Okay, calaykum assalaam. Codkaaga xoogaa ku dar.
Ha, hadda malay maqlaa?
Si fiican.
Ha, yani qodobka wuxuu ahaa Soomaalida waqooyi iyo koonfur maxay isu yihiin, sax?
Haa.
Ha, aniga waqooyi ma kasoo jeeda, Koonfura kasoo jeeda, ma garata?
Maxaa ka kala haaya?
Aniga waxaan ahay reer Hiiraan, Muqdisho kusoo barbaaray, ma garata?
Sax. Soo dhawow, aad baan kuu soo dhaweynaynaa.
Ha, laakiin dood ma gali karta soomaan Soomaali waqooyi iyo Soomaali koonfur maxay tahay? Maxaa yeelay waaba Soomaali soomaa, dad walaalaha oo isla dhashay oo isku diina, isku afa oo hal isira soomaa.
Waa sax.
Ha, laakiin maxay isu yihiin ta meesha dii laga saaro oo sida saxda loo hadlo ay siyaasad noqoto?
Maya, maxay ku yihiin? Maxaa kala geeyey? Ma dad ayagu dagaalamayba? Ma dad colaad ka dhexaysaa? Maxaa ka dhexeeyaa qornayd? Dib ugu noqo. Marka yacni baryahan dambena waad arkaysa baraha bulshada dhalinyarada isku maagaysa oo isku caayaysa koonfur iyo waqooyi. Marka maxaa ka dhiiban lahayd adigu fikirkaaga? Halo Hanad.
Ha, may maqashaa hadda?
Si fiican.
Halo.
Halo, waa ku maqlaa Hanado.
Ha, aniga waxaan aaminsanahay inay siyaasad kala geysay. Marka kolley ayaguna way aaminsan yihiin taa. Haddii dadkuna siyaasad way ku kala tagi karaan.
Sax.
Dadku waa walaalo, waa isku af, waa isku dhaqan, waa isku diin. Laakiin haddii ayagu go'aansadeen inay Soomaaliya ka baxaan.
Hanad, raalli adoo ah yacni qofka ka soo jeeda Soomaalida waqooyi, bliis iisoo qor, dhinacaasaan ka soo jeedaa, sababtoo ah waan arkay fikirka dhowr qofood oo koonfur ka soo jeeda. Bliis, qof waxaan u baahanahay dad ka soo jeeda waqooyiga. Ka soco Hanado, adoo aad mahadsan.
Sax, haa. Marka hadda macnaha inaan ku dheeraada ma rabo, laakiin Soomaalida waqooyi waa dad walaalaheena, Soomaalida galbeed waa dad walaalaheena, so Jabuuti waa walaalaheen. Laakiin macnaha haddii ayagu ay go'aansadeen inay dowlad gooniya noqdaan, yacni soo lagama wanaagsana ayadoo kala dowlad leeyahay haddana in walaalo la ahaado oo la wada noolaado oo sida lagu wada noolaado, soo wax wanaagsan maaha.
Sax. Sax.
Marka anigu waxaan qabaa adduunka dad walaalaha oo kala dowladda way jiraan. Wax laga baqayana hadday tahay in Haddii laba dowlad kala noqdo maahan yani in macnaha lakala tagay oo lakala faataxaystay oo aan dib isugu soo noqonayn ma ahan. Soomaali weligeedba gooni bay u kala taagneed oo gumaystihii aba waddanka Soomaaliya yidhahda sameeyey. Marka anigu waxaan qabaa inaan lagu caburin fikirkooda, inaan macnaha cadowtinimo loo muujinin. Haddii ay goosteen inay go'aano, waa go'aan ayaga ka soo gaaray.
Qofkay u qoran tahay waqooyi baan ka soo jeeda baa ii soo qortay, waa ku soo qabanaya. Haddii Hanad Yare uu ka baxo waa ku soo qabanaya. Aad baan usoo dhaweynaya dadka waqooyi galbeed ka yimid.
Marka walaal, anigu waan soo koobaya fikirkeyga. Waxaan dhihi lahaa macnaha dadka Soomaaliyeed koonfur ka soo jeeda iyo dadka Soomaaliyeed waqooyi ka soo jeeda, macnaha wax dhex maraya baraha bulshada waa wax loo wada jeeda, laakiin ma wanaagsanaan qabaa. Dadka hadday go'aansadeen inay go'aan, yani waa talo u taalo dadka hoggaanka haya ee dowladaha Soomaaliya iyo Somaliland. Hadday joogaan ayaga go'aanka ayagaa leh, laakiin ani waxaa qabaa marna inaan lagu caburin, marna inaan lagu caayin. Yani go'aankooga ayagaa iskale, yani taladoona ayaga ka go'daa, ma garat?
Waa ku soo dhaweynaynaa Hanad, aad baad u mahadsan tahay fikirkaaga nadiifka ah. Soo dhawow mar labaad iyo mar saddexaad. Midnimo qaran oo kuleh ka qayb qaado.
Adigaa mudan walaal.
Yacni waxa aad fikirkaagu yahay nadiifka ah. Asalaamu calaykum, waa ku sii daayey.
Wacalaykum assalaam.
Waqooyi, waqooyi ii soo qor. Waqooyi qofka soo qoranayo kaamarada iska soo hagaaji. Waa in ay kaamarada si dadban ay kugu taalla. Aad baan u rabaa, ma raban shacabka koonfur. Dhowr qofood baan arkay shacabka kasoo jeeda waqooyi galbeed baan u baahanahay. Adinkoo aad u mahadsan, kaamarada iska soo saxa. Jaamac, kaamarada iska toosi oo si dadban u dhiga, waa kusoo qabanaya. Kaamarada haddii aynan sax ku ahayn, ayna si dadban u olin, ma kusoo qaban karo. Qofka waqooyi ka soo jeeda waa u baahanahay fikirkiisa inaan arko, bulshaduna ay maqasho. Biliis kaamarada si dadban usoo dhigta si aan idiin soo qabto. Aad adinkoo u mahadsan. Soomaali meel walba ay joogto waan salaamayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Waa midnimo qaran oo idin leh ku soo dhawaada midaynta shacabka Soomaaliyeed. Yaasmiin, haddaad rabto inaan kusoo qabto, kaamarada iska soo toosi. Waqooyi haddaad tahay, kaamarada waa jaamaco. Kaamarada haddii aad toosisatay ii sheeg. Cabdibaasid wiilkay u qoran tahay, kaamarada soo saxo. Soomaali meel walba ay joogto ha ku baraarugaano cadowga dalkeenna iyo dadkeenna usoo jeestay. Yaynan annagu isku mashquulin, yaynan annagu isqolqolaynin, yaynan annagu. Okay, haddaan kusoo qabanayaa. Yaynan annagu isu sii fiirsan inta aan adiga aniga igu maqan tahay, anna aan adiga kugu maqanahay. Soo dhawow.
Hello, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaat. Magacaaga, meeshaa joogta?
Walaal, magacayga Cabdibaasid baa la idhahaa, sida meeshaba ku qoran, oo ku salaamaya marka hore. Dhammaan uma Soomaalida meesha ku jirtana waa salaamaya.
Aad baad u mahadsan tahay.
Kolley doodaada
Soo dhawow, barnaamijka la socotay.
Haa, doodaada waa arkayey. Waqooyi iyo koonfur maxay isku hayaan? Waqooyi iyo koonfur waxay isku hayaan xaqiiqatan maaha wax shacabi ahaan iyo qoomiyad ahaan iyo dad ahaan ay isku hayaan. Kolley waxa weeyaan waa mid siyaasadeed iyo saluug arrimo siyaasadeed.
Waa sax. Waa gartay.
Kolley wax shacabka Soomaaliyeed ka yimid labada dhinacba maaha. Haddii midnimadii hore Soomaali markii la raadinayey ay noqotona, waxay ahayd un mid ay shacabka Soomaaliyeed ka dambeeyeen, oo shacabka koonfur iyo shacabka waqooyi ay ahaayeen kuwii hormuudka ka ahaa inay isku yimaadaan Soomaali.
Sax.
Maanta waxaad moodaa uun in shacab ahaan dadku iyagoon xumaan isku qabin haddana ay shacabka waqooyi kolley goosteen.
Yani waxaad leedahay shacabka ismaynin ee dad siyaasiya baa is haystay.
Yaa walaal.
Shacabka ismay haysan, waqooyi hadday ahaayeen iyo hadday koonfur ahaayeen. Waxaad leedahay yani niman siyaasiyana is haystay, soo maa?
Ma qasab dee, horta siyaasaddu shacabka way saameynaysaa, oo shacabku waxay hoos tagaan dad siyaasiyiina kolley markan dhinacaa ka eegno. Laakiin dhinaca dadnimada iyo Soomaalinimada iyo walaaltinimadu May ahayn waxaan dee ay Soomaali isku dishay amba ay Soomaali isku qabatay.
Okay.
Soomaali dee waa dad walaalaa, waa dad wada dhashay, waa dad ehela, waa cunsur gebigoogaba wada walaalaa oon kala maarmin. Si kastoy dowlada u kala noqdaan amba hadday u kala go'aan, maaha dad kala tegaya, xuduudna ay dhex marayso. Waa dad reer guuraaya Soomaalidu dhaqankeegu, waa dad isku guuraya. Hadday dhinacan abaari ka dhacday dhinaca kala tegaya, hadday dhinacan abaari ka dhacday dhinaca kala tegaya. Marka anigu waxaan aaminsanahay shacab ahaan dadka Soomaalidu iskuma hayaan. Kolley dadka dhalinyarta soo gasha inta badan layfafka meelaha ka caytantana, markaad si caadiya u eegto, kolley dad maskaxiyan aniga dhammaystiran ilama eka, sababtoo ah qof xumaan iyo bulsho kala fogeynteed iyo ummad dhan caayideed oo sheekh iyo shariif leh, waxa weeyaan intuu baraha bulshada soo galo inuu la soo fadhiisto wax aniga ila habboon maaha. Waana mid uun haddii Alla ka dhigo dadka sii kala fogeynaysa, maaha mid ummadda Soomaalida isku soo dhaweynaysa. Cunf iyo cunsur iyo nacayb ka horreeyey maba jirin baan odhan karaa. Hadda intaa baraha bulshadu bilaabmeen Soomaali, awal Soomaali ismabay aqoonbo, ismabay arki jirinba, nin kastaa meeshiisu allihiisa ku sugi jiray. Balaayaba waa Facebook iyo life bay ka bilaabantay, moogta ama laakiin
Marka raalli ma ka noqon karnaa, adoo raalli ah, in raalli ma ka noqon karnaa shalay dad daraysta ah oo dana gaara watay baa aniga iyo adiga na kala waday oo na kala jeediyey, haddana dhasheennii bay rabaan haddana in ay balaayo kusii abuuraan? Marka raalli ma oga noqon karnaa, mase in aan intaan kacno aan ka ceshanno carruurteenna dadkan kaleeto, amba ha kala go'aano dadka siyaasadda isku haysta, amba ha isu imaadaano, laakiin shacab ahaan in aan wasaq la kala dhex gelin oo aniga iyo adiga aan nahay dad walaalo ah?
Horta I will believe, anigu waxaan aaminsanahay shacab ahaan dadka Soomaalidu inaanay kala go'inba. Haddadan iminka intan dee lifafka soo gasha amba Facebookyada ka qaylisa, aniga agteeda dad miyir qababa kama aho, dad maskaxiyan aan fayoobeyn bay leeyihiin. Soomaalidu intaa dadkii dalkii deganaa waa dad isdhex socda, waa dad wada degan, waa dad dhaqan iyo siyaasad iyo waa dad dhaqan iyo haddii alla ka dhiga dhaqaala ka dhexeeyo. Muqdishaa la aadaa, Hargeysaa la aadaa, way isku wareegaan dadku, maalyahay waa isdhex socdaan. Xagga haddaad tagto si fiican baa lagu soo dhaweynaya, xaggan haddaad timaado si fiican baa lagu soo dhaweynaya. Kolley aniga ilamaha inay saameyn ku yeelanayso dadka baraha bulshada ka qayliya meesha waqaaqda un ka soo haya, inay saameyn ku yeelanayso bulshada Soomaaliyeed amba ay dad kala kaxayn kara yihiin. Dadka Soomaaliyeed oo dad isdhalay, wada dhashay, meelna aan kala qabanayn. Xaqiiqatanna mid ta siyaasadduna waa baab gaara, tan soomaalinimaduna waa mid gaara. Haddii siyaasiya lagu kala go'ayo, waa afti bay ku xidhan tahay in shacabkii wax diidan afti laga qaado, amba dadka wax diidan oy siyaasiyiinta wax diidan ay shacabkooga afti ka qaadaan, kuwa kalena inay ku ixtiraamaan. Laakiin shacab ahaan iyo bulsho ahaan Soomaalidu dad kala go'aysa maaha. Taas cid kala goyn kartaana ma jirto. Walaa Xabashi baan kala goyn karin, walaa Soomaali kale aan kala goyn karin, walaa cid kale oo meel kale ka timid baan kala goyn karin. Si kasta iskugu dayaan inay kala gooyaan. Hadday xaqiiqatan run baa kuu sheegaya, iminka anigu waxaan ahay shacabka waqooyi ka soo jeeda, Hargeysaan ka soo jeeda, weliba Somaliland. Anigu I will believe waa taageersanay Somalilandarnimadeyda iyo inay dal gaara noqoto, anigoon xumaan u qabin walaalahayga kale Soomaaliyeed oo dadka ugu jecel ay walaalaha yihiin. Haddii aan kala tagno Soomaali, anigu ma aaminsanin inaan shacab ahaan u kala go'ayno iyo bulsho ahaan. Waxaan ku kala tegaynaa un waa siyaasad ahaan, laakiin shacab ahaan iyo bulsho ahaan meelna ma kala tegayno. Tusaale waxa kuugu filan hadda Soomaalida Itoobiya waa dad walaalahaya, waa Soomaali, waan dhex maraa, danahayaan ka soo qabsadaa, waxaan dan ka leeyahay waan soo qabsadaa, waan soo dhammaystaa, si wanaagsan baa laii soo dhaweeyaa. Hadday xaggan imaadaan sidoo kale, koonfur haddaan taga cidiga hor istaagaysa inay jira, will believe. Jabuuti sidoo kale.
Cabdibaasi, aada in hadalkaaga aan kaa dhexgalo, raalli adigoo ah, in ka waran gabadha Itoobiyaanka ah iyo aniga miyaan kuu simannaha?
Sidaad uga sinaan kartaan? Adigu walaashay baa tahay, dhiigaygii baa tahay, dheecaankaygii baa tahay. Anigu I don't believe anigu qof kale Soomaali, marka Soomaali la waayo dadka Carbeed baa iigu xiga. Xaqiiqatan anigu qof muslimaan ahay. Awalan dadku waxay shucuub shacab baynu inagu haddaynu Soomaali nahay. Ilaahayna qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ilan litacaarafu." Waxaan idinka dhignay shucuub iyo qabiil. Soomaalidu waa hal shacab wey. Dowlada ha kala noqdaan hadday rabaan, laakiin waa hal shacab. Sababta hal shacabkii waxa weeyaan waa dad dhaqan wadaaga, waa dad diin wadaaga, waa dad dhalasho wadaaga, waa dad wax badan ka dhexeeyaan. Ma aha wax siyaasad amba siyaasiyiin intay kala gooyaan la odhan karo waxba idinkama dhexeeyaana, kan ha u tegin adna kan ha u wareegin. Mana suuraba gelaysadi. Adigu xaqiiqatan aadba waad ogtay taas, meel ay ka suuro gelaysaa ma jirto.
Sax.
Anigoo nin reer Somaliland, Hargeysa ka soo jeeda, waxaan jecelahay walaalkayga Muqdisho jooga, ka Baydhabo jooga, ka Kismaayo jooga. Waa walaalkay, gurigiisaan ugu tegayaa, way marti soorayaa, wuu soo dhaweynaya.
Cabdibaasi, aad baa u mahadsan tahay, waa ku soo dhawaynayaa. Waxaan u baahanahay qof kaleeto oo ka soo jeeda gobolladaas waqooyi. Thank you, aad baa u mahadsan tahay fikirkaaga nadiifka ah. Kheyr badan baan kuu rajeeya.
Sidoo kale khayr badan baan rajeynaya. Dadka Soomaaliyeedna waxaan kula dardaarmayaa un, War dadkan iska dhegaysta haddaad rabtaanoo kolley Soomaalidu xumaanta way jeceshe, laakiin dadkan cunfiga xun iyo cunsi iyo waxaanan meesha oolinay qabaa'ilka caayi ee nolosha dadka kale bini aadamka caayi wax ka sheegay, waa dad iyagu noloshoodii meel gaadhsiin waayey. Yaan la dhegaysan baan leeyahay. Soomaalinimadu mid dhimanaysa maaha, mid xuduuda kala xidhayaan maaha, waa mid jiraysa weligeedna way jirtay wayna jiri doontaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu walaasha.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa kusoo dhaweyneynaa. Qof ka soo jeeda gobollada waqooyi baan u baahanahay. Kaamaradana si toosa si dadban ha usoo dhigto si aan ula wadaago fikirkiisa. Aad baa u mahadsantihiin. Kusoo dhowaada Midnimo Qaran oo u taagan habeen iyo maalin midnimada Soomaaliya. Midnimada Soomaaliya waxaan u taagannahay in aan shacabkeenna ku baraarujinno midnimo Soomaaliyeed. Qof waqooyi ka soo jeedaan u baahanahay. Kaamarada qofka ka soo jeeda waqooyiyow si dadban usoo dhigo si aan kuu soo qabto. Qofka ii soo qora kaamarada waan iska soo saxay, baan soo qaban doonaa haddii Alla idmo. Idinkoo aada u mahadsan. Soomaali waa mid. Maxamed, kaamarada hadday kuu saxan tahay waa kusoo qabanayaa. Kaamarada iska soo sax marka ugu horeysa. Soomaali waa mid. Haddaadan ahayn waqooyi, waxaan u baahanahay qof ka soo jeeda waqooyi. Waan arkay dhowr qofood oo ah koonfur. Marka si shacabka ay isu ogaadaan, waxaan u baahanahay aniga qof ka soo jeeda waqooyiland. Raalli iga noqda, waa iska kafta maamul marka qaarkood. Shacabka waqooyi ka soo jeeda, aniga ma ihi koonfur baan ahay aniga, laakiin waan jeclahay waqooyi. Waa dadkayga. Hargeysa dadkayga ku nool, Buuhoodle dadkayga ku nool, Burco dadkayga ku nool. Cid ii diidi karta, cid ii dhihi karta baasaboor ku imow, cid ii dhihi karta uma aadan dhalan, waxaan aaminsanahay inayna jirin. Waqooyi haddaad ahayd, haddaad Jabuuti ahayd, kaamarada iska soo saxa bliis si aan idiin soo qabto. Maxamed Cali waa ku soo qabanayaa. Aawe qof kaamarada iska saxay waan u baahanahay. Okay. Maaqaan waxay ku diidan tahay. Waqooyi haddii aadan ahayn oo kaamaraduna kaa qaldan tahay, kuma soo qabanayo. Waxaan u baahanahay gobollada waqooyi qof ka soo jeeda. Koonfur waan is aragnay, dhowr qofood oo koonfur aan soo qabtay. Waxaan u baahanahay qof ka soo jeeda gobollada waqooyi galbeed si aan u soo qabto. Kaamaradana qofka hadduusan u saxnayn ma soo qaban karo. Cayb marnaba diyaar looma ahan. Waqooyi galbeed aniga waa walaalay, koonfur waa walaalay. Waxaana aaminsanahay cid walbo raalli iga noqda. Waan iskala kiin kaftamay, kaftanku waa inoo furan yahay. Haddaa adiga tiraahdo qadaad weyn, diyaar baan u ahay. Haddaa aniga ku dhaho kula kaftamo, waxba maanaha u arkin. Koonfur iyo waqooyi way ii siman yihiin. Sideedaba anigu hooyaan ahay, hooyaduna qabiil malaha. Hooyo Soomaaliyeed meel walbay ka soo jeedo ma laha qabiil. Gabdhaha shaqo kuma laha. Gabdhuhu way ka madax bannaan yihiin ragga Soomaaliyeed waxay isku hayaan. Gabdhaha way ka madax bannaan yihiin. Annagu warshad baan nahay. Cid walba koonfur waan arkay, waqooyi baan u baahanahay. Waqooyi baan u baahanahay hadday macquul tahay. Qof waqooyiya kaamarada iska toosiya ha idhaha anaa iska saxay kaamarada, bliis inta iigu soo qor haddaa kaamarada saxday. Waqooyiya koonfur aniga waa ii dhexdhexaad. Qofka xitaa isku daya qofan ka yeelaya ma ahan.
Ciddii i tiraahdo waqooyi shaqo kuma lihid amba koonfur kuma lihid, cidaan ka dhagaysanayo maahan. Hooyaan ahay, qolo walbaan ahay, qolo walba anaa ka soo jeeda, qolo walba anaa ah. Hooyadu qabyaaladda iyo waxa raggeenna tuugada ah ay isku hayaan way ka madax bannaan tahay, way ka madax bannaan tahay. Marka midnimo qaran oo idin leh mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhowaada. Waa midnimo qaran oo idin leh mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhowaada. Kaamarada qof iska toosisay ma arko. Haddaad koonfur tahay, waxaan jeclaan lahaa waqooyi inaad ii ahaato oo aawo maanta reer waqooyi. Wiilow, asalaamu calaykum. Inaad tahay baan jeclaan lahaa. Waa iska damisay. Waa iska damisay. Qof waxaan u baahanahay waqooyi, bliis iisoo qora, iisoo qora. Soomaali waa mid. Siyaasadda haddaan doonno aan ku kala duwanaano, taas shaqa kuma lihin. Shacab haddaan nahay, shacabku waa dad walaalo ah, waa dad isku dhiiga, waa dad isku dhaqana, waa dad meel ka soo wada jeeda, waa dad meel ka soo wada jeedo. Marka aad baad u mahadsan tihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Uma jeedo qof reer waqooyi ah. Kaamarada idinka wada hadlaysan. Marka kaamarada iska soo saxa. Waa ka xumahay ilaa hadda qof waqooyiya hal wiil baan ka arkay oo fikir saliima ka dhiibtay. Qofkan kale aan fiiriyo kaamarada hadduu iska hagaajiyo isago. Idinma hayno.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaat. Magacaada?
Magacayga waxaa la dhahaa Maxamed baa la dhahaa walaal.
Soo dhawaaw Maxamed.
Waa soo dhawaay walaal. Barnaamijka haddeerta hore ayaa arkay adigoo qof reer waqooyi raadinayay.
Haa, yacni lama socon sooma?
Lamaan socon, laakiin waa ogahay inaa waxa ka hadlaysa isbarbardhig oo reer waqooyi iyo reer koonfur fikradahooda.
Haa, yacni maxay kula tahay shacabka waqooyi iyo koonfur maxaa ka dhexeeya? Colaad miyaa ka dhexaysa? Maxay isku diidan yihiin? In ma dad wada dhashayba, ma dad aan shaqo isku lahaynba? Yacni fikirkaaga.
Wallaahi waxay isku diidan yihiin horta marka koowaad horta ma taqaannaa waa fikir yar oo ka soo bilowday marka loo eego aan waafog bilaaban sidaan anigu oga, anigu dhalinyar waa ahay laakiin wax badan baa moogta waan barbaaraa moogtahay.
Sax.
Waa fikir ka soo bilowday oo dad oo siyaasiyiin marka ahaa oo boosas raadinayay oo dowladdii militariga ahayd doonayay in oo boosas ka helaan, markay ka waayeenna qabiil ku maxaabsaday iyo dad iyo qoomiyad oo dad deegaan dad meel wada dego oo aan waxba isu ahaynba.
Oo dadka kale aan iska xigin.
Haya.
Dadkii dadka ku guurayey oo ayaa dagaalada meel walba ka bilaabay. Dadkuna waxay dhalinyartu waxay aaminsan yihiin in oo waqooyi qura dagaal ku dhacay. Dagaalku wuxuu ka dhacay Soomaaliya oo dhan baa diidanay dowladdii militariga ahayd. Laakiin dhulka wax taraysay, laakiin dadka u darnay.
Haya.
Dagaalka wixii ka bilowday reer waqooyi kumay jirin markay dagaalamayeen aad go'daan iyo aad fogaataan iyo aad dadka ka fogaataan. Waxay u go'een dowladdan militariga ee dadka oo dhan necab yihiin rida.
Sax.
Hadhow toolana kuwo kaloo ka iimaanla oo micnihii meel fog iyo shisheeye u shaqeynaya ayaa haddana waddankii waxay geliyeen in isticmaal laga dhigto oo sida Carabta oo kale iyo Etoobiyaan Carabta ku shaqaysanaysa, iyaguna Afrikaan oo caqli lahayn oo dadka Soomaalidu moodaya in Etoobiyaanku wax yahay, laakiin Carabta ku shaqaysataa. Marka adigu waa fikir dabadda igaga yimid, waxaan la dhaho galo go'a iyo waxaan la dhaho isku dirka iyo waxaan la dhaho isnacaybka iyo dadka kala qadqaadista.
Sax.
Laakiin marka runta laga hadlo, faa'iidada dadku waxay ku jirtaa in iyagu dadku xitaa haba kala go-een, iyagu in day iskartaan, fahmaan waxa ku kala maqan iyo waxa ay iska haystaan ay ogaadaan. Laakiin dhibaatada oo anigu saan aaminsanahay, dhibaatada waxa weeye dadka ayaanba ogeynba oo wax meesha ka socda aan ogeynba, oo waxay iska raacayaan meesha. Qaar baa yidhi waa la go'ayaa, iska raacaya, qaar baa dhahaya la go'i maayo, waa iska raacaya. Markaa Soomaalidu inaysan waxba ogeyn oo dhalinyartu mid walba ku barbaarayo nin siyaasiya kursi raadinaya ayay ku toosayaan.
Sax.
10kii sano u dambeysay oo koonfur iyada arrimo kale iyo siyaasad oo argixisiyo waxbaa wereeriyey. Anigu shakhsi ahaantayda waxaa ka soo jeedaa oo gobollada waqooyi, gaar ahaan gobollada Sool, Sanaag, Cayn. Dadka oo halkaa degan boqolkiiba in ka badan 99 in la dhihi karo ma aaminsana, weligoodna kuma ay seexan kumana ay soo toosin Soomaaliya laba noqonaysa iyo Soomaaliya kala go'aysa.
Waa garta.
Haddana waa reer waqooyi.
Ikaadii Maxamedow, raalli adigoo ah, yoos wiilka soo qortay, haddaad rabto fikirkaaga inaad ka dhiibato adoon cidna yacni waxaasay yihiin iyo kanay yihiin dhihin, kaamarada qofkan qofka ku xigan kaa dhigayaa, kaamarada iska soo hagaaji si dadban u soo dhiga si ay iigu fududaato adna ay aad uga dhiibato fikirkaaga saliimka ah. Waad maqlaysaa kolleytaba ninka dharka askarta ma aqaan qolo xirato xiranow, khayr badan baan ku rajeeya. Iisii wad walaalkiis.
Marka anigu waxaan aaminsanahay horta dhalinyarta oo waqooyiga yaan been dadku reer koonfurku waxay ka aaminsan yihiin khalad. Micnihii reer waqooyi cidda diidan ee rabta inay go'do ma aha waqooyi oo dhan.
Haya.
Waqooyi waxaa la dhahaa shan gobol oo waaweyn oo dowladdii Soomaaliya hore ka tagtay.
Haya.
Shantaa gobol, laba gobol oo deris ah oo gobolka Sool, Sanaag iyo Cayn dadka dega iyo gobolka Awdal dadka dega midna ma raacsanin oo go'aan umana socdaan mana wax ma ogtahay.
Maxamed, taas aan kaa hor istaago, yacni adinku israaca dowladdan ha laysku raaco, yaan la isku raacin, taas ma geli karno. Waa maalin mawduuc maalin kaleeta aan ka wada hadli doono haddii Alla idmo.
Sax sax sax.
Midka ah bal maxaynu u sugnahay, maxaan dembi miyaan kala galnay, yacni taas inooga wad.
May horta halkaa haddaan ku soo noqdo, horta ma taqaannaa dadku Soomaalida horta waa ma taqaannaa waa dad oo wada dhashay si guud, iyagu qabiilo iyo magacyo u sameeyeen, laakiin dadka si guud taariikhda Soomaalida lama hayo meel ay ku sheegayso laba qabiil oo aan isdhalin iyo laba inas dhashay ee dhabtahay oo xaqiijinaysa midna lama hayo. Laakiin Soomaalidu waa dad gidigood wada walaala ah, isu wada eeg, taariikh dhowna leh oo taariikhdii 200 ee sano u dambeysay la xaqiijin karo, wax ka horreeyay aan cid xaqiijinaysa lahayn, buugna ku qornayn, meel lagaga teganaysan jirin. Laakiin waxa weeye Soomaalidu
Okay Maxamed Yar, aadaa u mahadsan tahay, aadaa u mahadsan tahay, waa soo dhawaynaynaa fikirkaaga. Su'aasha ugu dambaysa aan ku
way soo gabagabeynaya, hal qodob baan ku darsanayaa in yaroo waxaa laga yaabaa dhalinyar dadka dhegeysanayna in yar oo gaaban baan rabaa inaan u sheego.
Haya.
Horta waxaa fiican dadku inay fekeraan maxaa nahay oo maxaynu nahay shakhsi ahaan haddeertoole. Qof kasta da'da oo bini aadamku sida ay Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam uu ku dhintay waa 63 sano, ma dhaafaan dadku haddii 63 gaaraan waa retire. Marka 63-daaga sano maxaa laynagaga tegey oo kuwii hore inagaga tegayaan iyo maxaynu kaga teganaa? Wiilka carabka ah oo Dubai jooga oo shalay toole 75-tii sidaa taariikhda ku maqlay maskacagaleedu u ahayd ugaadha maskacagaleedu cuni jiray, oo maantana oo dabaqa adduunka ugu dheer muraayaddaa leh, wuxuu dabaqa dheer muraayaddaa ka dhistay wuxuu weeye waa dekeda Berbera iyo dekeda Boosaaso iyo Kismaayo xiran oo alaabtiisa intuu kaaga soo dejiyo dib kugu soo celiyo.
Ninkaadi Faalmo Jaamacay, Faalmo Jaamac, adoon aflagaadaynin cidna, lifeka waa kuu furan yahay, ra'yigaaga waa ka dhiiban kartaa. Aan ku soo qabto adoo kaamarada iska hagaajiya. Sax, aniga qadaad weynaan ahay, Adiga qadaad yar baa tahay, si aan kuu soo qabto dadka aan raadinayo waa adigoo kale, sida anigana aad gabar qadaad yar u noqotay, anna aan qadaad weyn u noqday, si aan u kala ogaano in quraxeey aniga walaashay gaclisaa tahay, laakiin adiga fikir kalaad aaminsan tahay saan u malaynayo. Walaashay qaali ah, kaamarada iska soo hagaaji. Maxamed baad ku xigi doontaa haddii Alla idmo.
Walaal, intaa yar baa iga yar dhex gashay, aan dhamaystee. Micnihii dadku inay ku fekeraan oo anigu maanta oo cunuga aan dhalo in uu dagaalka ku noolaado oo in adeerkii uu xaasido, uu walaalkii xaasido, oo uu dadkiisii xaasido, oo ka Hargeysa joogo cadow u arko, oo ka Muqdisho joogo cadow u arko, micnihii nolol ma jirto. Berri waa tegaysaa, waa banaanaysa, halka jiil baa imaanaya. Jiilka waxaa ka fikirtaa ninka oo Dubai jooga oo shalay toole maskacagalada qabsanaya, maantana sarta adduunka ugu dheer haysta oo lacagta u isticmaala inuu waddooyinka ku maro, daa inuu wax kale isticmaalaan waddooyinka ku maraan ku daadaadiyaan. Micnihii heerku ku gaaray waxa weeye waa caqli iyo maskax uu inaga inala soo aaday, dadkana ina qayqaybiyey, markabka oo sida alaabta u sida intuu ina dhaafay innaga.
Sax. Maxamed yarow, aad baad u mahadsantahay fikirkaaga nadiifka ah.
Haye haye.
Faaduma Qurux baan rabaa inaan soo qabto gabadhaas walaashay ah, hadday iyadu ogoshahay walaalnimadayda. Haddii aysan ogolayn ha iisoo qorto, yacni isoo qabo hoos ha iigu soo qorto kaamaradana. Faaduma bliis abaayo, ani koley walaashay baa tahay, adiga waxaa rabtaa aaminsanow. Kaamarada iska soo toosi haddii Alla idmo. Faadumo, aad baan kuu soo dhawaynayaa. Kaamarada si dadban usoo dhigo adoo aad u mahadsan. Waa gabar walaasha ah. Faadumo, adaan ku sugayaa. Haddii kaleeto qofkii kaleeto oo diyaar u ah oo waqooyi ka soo jeeda, ma rabo koonfur, dadka waqooyi ka soo jeedaan u baahanahay fikirkooda in aan waraysto. Axmed Cabdi, ma ku soo qabtaa? Waqooyi kaamarada iska saxaan u baahanahay, waa qofka ugu dambaysa aan qaban doono. Waayo ninka soo qortay waa ku soo qabtay oo yidhi waxaan ka soo jeedaa gobolladaas waqooyi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Midnimo qaran.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaat. Waxaan u baahanahay qof waqooyi ka soo jeeda. Waqooyi haddaadan ka soo jeedin, yacni reer koonfurtu way qaateen kaalintoodii waqooyi.
Maya walaal, waa sax, waad mahadsan tahay. Nidaamkan cadaaladda ah iyo wax qaybsigan saxda ee cadaaladda ku salaysan waa midaynu u baahnayn haddaynu Soomaalinahay, reer waqooyina waa nahay, ma garatay?
Aad baa umahadsan tahay.
Walaal, waxa weeyaan horta runtii aad baad horta ugu mahadsan tihiin hawshan aad idinkuna isu xilsaarteen ee loo baahnaa, horeyna aan loo arag wax horey u qabta. Walaal, waxaa jirtay horta reer waqooyi iyo magarata reer koonfureed wax haba yaraatee ah oo la isku hayaa ma jirto. Wax reer waqooyi reer koonfureed la yidhaahdo ma jirto, sidaana looma qaybsana. Dadka Soomaaliyeed waa dad Soomaaliyeed, meel kastaba ha joogee. Qofka Soomaaligii wuxuu xaq u leeyahay, isagoon lalahayn reer waqooyi baa tahay iyo reer galbeed baa tahay iyo reer koonfureed baa tahay, inuu meesha doono Soomaaliya kaga noolaado.
Sax.
Waxa is hayaana maaha shacabka deegaan waqooyi iyo koonfur la yidhahdana laysuma hayo.
Sax.
Runtiina haddaan kaaga sheekeeyo waxa meesha ka jira, waxa weeye nidaam qaldan oo aan waqooyi iyo koonfur ku salaysnayn, oo wax ku salaysan tahay wax sheegi kara uuna jirin oo murugsan oo wareer ah baa ka jira meesha, ma garatay?
Waa garta.
Waxaa jirta Laascaano markaad joogto bilmatel ama Boohoodle ama Hargeysaba aad joogtid, yacni ma jirto waxaba yaraatee lagu qaybinayo oo qaybinaya dadka Soomaaliga marba hadday af Soomaali ku hadlayaan. Waxaa jirta macnaha waxaan ka wadaa, waxaad helaysaa dad Daroor iyo Gaashaamo iyo Rabaso iyo Jigjigiya inta ka sarraysa ku dhashay oo ciidan ah oo saraakiil ah oo madax ah Oo xataa qaarkood xisbiyada madax ka yihiin. Maxaan ku idhahdaa, waxyaalo badan oo aanu doonaynin marka inaan sii dhex galo oo laga yaabo inay mashaariic kale inala gasho oo kaba baxsanba inta inagu aynu hadda ka hadlayna waqooyiga koonfurta ah oo askar ah oo dadka halkaa jooga dusha laga saaray baa jira, ma garata?
Waa garta.
Dadku wuu is yaqaanaa, waxba iskuma seegana. Dadka baasaboorada Jabuutiyaanka ah wata ee Jabuutiyaanka ah iyo dadka magarasa baasaboorada Itoobiyaanka ah wata ee Itoobiyaanka ah ee aan kaa qarinayn meesha ku dhasheen iyo deegaanka ka yimaadeen, ama kule Obaq baan ku dhashay ama Tajoore Jabuuti ku sheeganaya ee cadaymihiisii wata, ama Rabase iyo Daroor ku dhashay oo cadaymihiisii wata. Soomaali baynu naho, waxba kuma qarsoon. Anu meeshaan ku dhashay way ku caddahay, af Soomaaligaygaad fahmaysaa, ma garata?
Si fiican.
Dadka noocaasa ayaa doonaya inay majaraha u qabtaan ummadda Soomaaliyeed oo ay kala gooyaan iyagoo xuduudaha Soomaalidaba ka baxsan. Marka nidaam noocaasa oo qabali ah oo meel walba isaga yeedhasho ah oo isu xoog sheegasho ah ayaa horta meesha ka jira. Dad Soomaaliyeed oo waqooyi iyo koonfur u qaybsan oo meesha jiraa ma jiro.
Sax.
Annagu dad Soomaaliyeed baan nahay. Waxa weeyaan Soomaalinimadayada ayaanu ku dhimanaynaa, ku qanacsannahay. Waxaa la diidan yahay ahaanshaha annagu ciddaanu nahay weeyaan, ma garata?
Sax.
Tacsidii Ingiriisku ka tegey dadka 60 sano kadib madaxa ay ugu duuban tahay ee diidan waxa
Kaadi raalli adigoo ah, raalli iga ahaw, raalli iga ahaw walaalkiis.
Ha.
Yooska iyo waxuu la baxay aniga ma aqaano, kolley magaciisa dambe Maxamed waaye. Wax gar ah iyo looma baahnu leeyahay. Wuxuu leeyahay dowlad baan nahay. Aniga kuma dhihin dowlad ma iid, aniga kuma dhihin waxaasaa tahay. Only dadka maxay isku hayaan shacabka, miyay is hayaan un baan ku lahaa. Marka waa bugtaa, Allaha ku caafimaadiyo. Adoo kaleetaan rabnaa in aan sida aan kusoo hagi lahayn, adoo kaleeto oo ileh qadaad weyn, adoo kaleeto oo ileh Itoobiyaanka iga kaaxiga baan rabnaa haddii aan nahay midnimo qaran in aan saxno. Haddii uusan qofku noo saxmaynina, si uusan carruurteenna u qaldin, in aan iska kaa qabanno. Iyo wad walaalkay, adoo aad u mahadsan.
Walaal, waxa weeye annagu Soomaali baanu nahay. Ninka imika qadaadweynku uu sheegaya horta waxa weeye Soomaali waxay ku kala duwan tahay ma jirto. Muuqaalka, aragga, midabka, dhiigga, Soomaali diinta, wax allayaale waxay ku kala duwan tahay ma jirto. Afxumada iyo aflagaadaduna wax wanaagsan ma aha. Sideeda bannaana qof walaalkaa oo wuxuu kaagaga duwan yahay uusan jirin inaad garaafayso oo jaa'ifaysaa, waxa weeyaan wixii wanaag ahaa ee la samayn lahaa waxba ka tari mayso, waxbay sii xumaynaysaa. Wax sii xumaynaya intaad keenaysana waxa wanaagsan wax lagu wanaajiyo oo bulshada wax u taraya oo aakhiradaada iyo adduunkaaga iyo maslaxada dadka ku jirta inaad samaysid, ma garatay? Ninka Rabase ka yimid iyo ka Jabuuti ka yimid ee magaca qabiilka doonaya, anigu waxaanan doonaynin inuu iigu qasbo eele ama waan ku dilayaa, ee ayna ninka maaragtay Laascaano ku dhashay maanta go'aanka iyo talada Laascaano ayna ka gu'i karin, ee ninka Buuhoodle ku dhashay talada Buuhoodle iyo dadkiisa iyo masiirkiisa una ka gu'i karin, ee dadka halkaa jooga yacni maaragtay waan kaa awood badanahay, dad meel walba isaga yeedhay. Hadda Soomaali waa qabaa'il, Itoobiya iyo Jabuuti waa la wada degaa. Qabiilkii maanta damca inuu meel walba isaga yeedho oo qabiil kale oo deegaan la degan caburiyo u caburin karaa, ma garata?
Sax.
Maanta awood aad soomaalinimadaada ku caddaysatid oo Soomaali baanahay aad ku tidhaahid waxa Ilaahay kaa dhigay awoodaad ku sheegatid ma lihid.
Sax.
Nin baasaboor Etoobiyaana wata ama baasaboor Jabuutiyana wata ayaana cagta madaxa kaa saaray.
Waa garta.
Oo qabiilnimo meesha ku yimid.
Waa garta.
Annagu Soomaali baan nahay ahaanaynaa. Waxa weeyaan soomaalinimadana cid aan u daba fadhiisanayno iyo cid aanu ka yeelayno yani maaragtay wax kale midna ma jiro. Annagu wixii aanu Ingiriiska intii ka horreysay ahayn baanu nahay, intii ka dambeysay wixii aanu ahayna waanu nahay. Annagoo Soomaali ah ayuu Ingiriisku halka noogu yimid, naga tegey. Wixii aanu Ingiriiska ka diidnay ee aanu naf iyo maalba u horray iyo wakhtiba aanu u horray, qof Soomaali ihi inuu qof Soomaali ah ku qasbo ogolaana mayno. Soomaalina waa la taariikhiyey, waa la ogaaday. Waxay doonaysa mooye waxaysan doonaynin inaan cidi ku qasbi karin. Anoo ka faa'iidaysanaya, kolley waan ku dheeraaday, raallina iga ahaada haddii waxoogaa aan yar maaragtay kacay. Waxa weeyaan anu qof Soomaaliya ahay, cadaaladda iyo magaranaysa midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed ayaan jecelahay.
Aad baan kuu soo dhawaynaynaa walaalkiis, walow magacaaga uusan kuu qornayn. Khayr badan baan kuu rajaynayaa adoo aad u mahadsan. Waa wiil walaalkay ah.
Oo aniga iyo gabadha Itoobiyaanka aanan iskugu mid aanan ahayn, oo og in aan ahay gabar walaashiis ah. Soo dhawow mar labaad iyo mar saddexaadba.
Walaal, waxa weeyaan runtii ummadda Soomaaliyeed, dhallinyarta yaryar ee hadda soo kacday, waxa weeyaan masiirkooda iyaga ayay tahay inay gacanta ku qabsadaan. Ciday anfacaysa waa iyaga. Waxa weeyaan siyaasiyiin iyo qabqablayaal dagaal iyo dad danaystayaal ah oo dana gaara wata, waxa weeyaan Soomaalidan meel way dhigi waayeen. Soomaalidan yacni isdila iyo qofkana maaragtay ku xiga iyo kani waa cadow iyo kani waa shisheeye iyo nacab. Waxaad ogtihiin dhammaanba dhallinyaradii iyo ubxii iyo ummaddii aan ku dhaadan lahayn. Waxa weeyaan dadka adduunka waxaa horumariya dhallinyartooda. Wax saxaraha ku dhintay, wax jeelalka ku jira, wax badaha ku dhintay, waxaan waxba dhaamin. Intii soo hadhayna waa layska horgeeyo, qori baa laysugu dhibay, idinku isdilaa layidhi. Marka waxa weeyaan nasiib daraana haysata. Waxa weeyaan qof walowba adigu feker mustaqbalkaaga iyo noloshaada, qaadkaad si maaragtay nabadgelya ugu noolaan lahayd, adoon qof walaalkaa waxba yeelin oon dulmiyin, adna aan lagu dulmiyin, adoon lafahaaga u cabsanaynin, qof Soomaaliyan aan dhibaato ku haynin. Sidaad dhulkan adaa iskale, Ilaahay wuxuu ku abuuray dhulkaaga si nabadgelya inaad ugu noolaatid. Ma aha qof walaalkaa inta qori lagugu dhiibay in lagu yidhaha soo dil. Dulmigan waxa weeyaan Soomaali haddaynu nahay 27 sano intii yani dowladdii ugu dambeysay ee kacaanka ay naga burburtay maantiradeeda haynaa. In ka badan baa jirtay oo aynu maaragtay dhibaataysnayn oo dhibaatadu ay soo tartaraysay. Kuwan siyaasiyiintiihi 27kii sane ee dowladdu burburtay, waxa weeyaan hadda dowladdii hore kacaanku wixii ka tagtay oo baaba'ay oo wax ka sii dhaca mooyaane wax lagu daray aysan jirin baa ilaa imika meeshii yaalla. Marka waxa weeyaan qofkii yani maaragtay ummaddan wax u tarayaa waa in
Walaalkiis waan kusoo dhaweeyey, aad baad u mahadsan tahay, khayr badan baan ku rajeeye. La soo xiriir haddaad jeceshahay midnimo Soomaaliyeed, midnimo qaran oo mar walba u taagan sida shacabka Soomaaliyeed wanaagga ay ugu wacyigelin lahayd meel walba ay joogaan. Midnimo qaran waxay u taagan tahay saacad walba, waqti walba, midnimo Soomaaliyeed.
Aad baad u mahadsantihiin. Garabkiinaan taaganahay, ama waqooyi ku dhalana ama meeshaan doonno ku dhalanay, garabkiinaan taaganahay. Soomaali baana waxaan nahay, cidna nagama bedeli karto.
Aad baan kuu soo dhaweynayaa walaalkii. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Xaggaaga ka jab walaalkiis. Midnimo qaran saacad walba, waqti walba waxay u taagan tahay ayadoon ku dhisnayn qabiil. Qolooyin baa mar walba waxay noo soo dhahaan midnimo qaran waa reer hebel. Ma nihin qolo, qaran baan nahay. Haddii aan nahay midnimo qaran, waxaan ka soo jeednaa oo asalkeennu uu ka soo jeedaa Soomaali. Waxaanu ka soo kala jeednaa gobollada Soomaaliya ay ka kooban tahay. Midnimo qaran oo idinle midnimada Soomaaliyeed waa muqadas. Saacad walba iyo waqti walbana waxaan rabnaa in aan gelino shacabkeenna Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, sida aan gumaysiga ina soo weeraray ee dal iyo dibad baraha bulshada naga soo weeraray aan uga celinno shacabkeenna Soomaaliyeed. Khayr badan baan idiin rajeeye. Salaamu calaykum. Waa midnimo qaran oo mar labaad iyo mar.